Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada alqur'aan wamaa kunna linahtadi, ma aanaan ahaaneen kuwa hanuunsan, lowlaa an hadaana Allahu, hadduusan Ilaahayna hanuunin lahayn. Laqad jaa'at rusulu rabbinaa, rususha Ilaahay waxay inoola timid, bilxaqi, oo Qur'aanka Ilaahay ah, kan oo xaq ah ayay rususha Ilaahay inoola yimaadeen. Ilaahaasaan ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadi lowla an hadaana Allahu. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Walaalayaal, soo dhowaada. Ilaah baa mahad iska leh, alxamdu lilah. Waxaan ka codsanayaa dadkiina ku jira iyo intiina mataqaanaa gadaal ka fiirsan doontaba, qof walowba intaad kasii qayb qaadan kartid inaad ka qayb qaadatid, liannahu maxaa yeelay waa dalka mataqaanaa iyo diinta iyo dadka difaaciisa, waa difaaca dalka, dadka, diinta, karaamada, ummadnimada, Soomaalinimada, haybadda, qarannimada, dignitygeenna inaan ilaashano oo mataqaanaa waxa weeye mustaqbalka mataqaanaa carruurteenna iyo ummadeenna iyo dalkeenna iyo futureka mataqaanaa dambe dadka Soomaaliyeed dad lagu daydo, oo markii la yidhahdo waddanka Soomaaliya la arko waddan qiimo badan, dad qiimo badan, waddan horumarsan, maasha Allah, lagu dayan karo si ay u noqoto unbaynu u dagaalamaynaa, unbaynu ujeeddadeennu tahay, unbaynu mataqaanaa waxa weeye hankeennu yahay, iyo inaynu Ilaahay dee diinteennuna ay noqoto dad waddan Islaam ah oo awood leh, oo haddii la isriixayana wax iska riixi kara. Marka qof walowba waa dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waxa mataqaanaa meeshaan aynu kaga hadlayno sidii aynu u islaaxin lahayn oo horumar u gaarsiin lahayn. Marka qof walowba waajib bay ku tahay inaad ka qayb qaadatid. Walaalayaal, soo dhawaada mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaanta waan idinka wada qaaday. Waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Cabdirashiid Maxamed, Sahro Faarax, dhammaantiin soo dhowaada. Waan runtii mataqaanaa inii mahad celinayaa mar walbaba sida aad uga qayb qaadataan inaad mataqaanaa dalkeenna aan wada difaacano. Maanta ama caawa, marba xilligay kuu tahayba, aniga hameen barkiiba ii tahay, xilli mataqaanaa iska hameen bay ii tahay. Hal hameen barkiina ma oran karo, laakiin waxay ii tahay almost mataqaanaa waxa weye 11 bay ii tahay iyo wax kale oo hameennimo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo Soomaaliya arrimaheeda. Qaraxyo Muqdisho mataqaanaa waxa weeye ka dhacay caawa markay midnightka ahayd, 1dii mise 1dii bar yaa nimanka mataqaanaa waxa weeye waa marba mataqaanaa wax cusub iyo nidaam cusub iyo wax cusub bay mataqaan la taray garaynayaa. Waxaa la yaqaanay markay ummaddu isdhex socoto oo qaraxyo mataqaana ay la dhigaan ama dad ismiidaaminaya ama wax ay sameeyaan, laakiin hadda in midnightkii iyo markii magaaladu kala seexato iyo markii quiet waxa weeye ay dhacdo in ismiidaamin iyo qaraxyo waxa weeye meelo lagu qaado, waa qorshayaal cusub iyo maaragtay nidaam cusub iyo inay macnaha waxa weeye ku fashilmeen mataqaanaa waxa weeye inay sidii bareerka ahayd oo magaalada bartankeeda wax uga suubin jireen ama waxyaabihii ay samayn jireen inay ku fashilmeen bay macnaha na tusinaysaa. Marka waxaan ka rabnaa arrintaas inaan ka hadalno. Waxaan kaloo rabnaa inaynu ka hadalno arrintii kiiskii badda Soomaaliya iyo ciidamadii joogay oo runtii European Unionka iyo mataqana reer galbeedku dagaal xun ka socday maalmahan mataqaana UN-ka, oo dowladda Soomaaliya dadaal dheer mataqaana ay ku bixisay, iyo UN-ka macnaha waxa European Unionka oo doonaya inay arrintii fashiliyaan oo dib usii joogaan Soomaaliya, oo iyo waxyaabo waaweyn oo soo baxay oo aan la ogeyn oo ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa waxa weeye aan inteeda badani dad Soomaaliya way ka warrabayeen soo baxay oo la ogaaday inay ciidamadaasi mataqaanaa reer galbeedku iyo kuwa kale ee tirabeelka ah ee iyaguna kusoo yaacay heshiisyo ay dowlad Soomaaliya ay la galeen ay mataqaanaa ku joogeen iyo howlo weyn oo mataqaana runtii soo baxay. Bal saaxiibkaygan aan ka qabta hal mar. Hallo, asalaamu calaykum. Ah, Islan, live baan ku jiraaye, ma kugu soo celiyaa mise livekaan rabta inaad ka qayb qaadatid? Aa iga sii dayna, mucaarad baan ahay. Haye, waan kugu soo celinaya insha Allah markaan dhameeyo wax yar, ilaah idankiis insha Allah. Aad iyo aad walaalayaal, sii gudbiya, sii gudbiya, sii gudbiya. War waxyaabo la yaab leh oo aynan ogeyn oo waaweyn oo waxa weeye innaba caadi ahayn, wararkaas oo tafatiranna waa soo socdaan. Qaybaheedii hordhaca ahaydna waxaad ka daawan kartaan waxa weeye meesha la yidhaahdo Horfadhi Media. Waxaad ka daawan kartaan pageka hoos Liibaan Xaaji Aadan meesha mataqaanaa waxa weye waa ku jirtaa, hoos baad ka daawan kartaan. Waa la soo geliyey mataqaanaa warar waaweyn.
Waxaa si rasmi ah mataqaanaa waxaad uga daawan kartaan pageka mataqaanaa waxa weeye Horfadhi Media. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii arrinta dadaalka dheer oo ku bixiyey mataqaanaa waxa weeye in lasoo fashiliyo ama gunta mataqaanaa waxa weeye laga soo xaaro waxyaaba mataqaan tiro badan oo ku mataqaanaa deernaa. Waxaan ku hormaraya arrinta mataqaanaa Soomaaliya iyo qaraxyada caawa mataqaanaa midnightkii ilaa saddex meelood oo ka mid ah lala fiirsaday ama lala eegtay. Runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxa weeye ma ahan Al-Shabaab, ma ahan Al-Shabaab, ma ahan Al-Shabaab. Toos baanu u leenahay, annagu kama gabanno runta. In Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Ilaahay wuxuu leeyahay xaqa kama xishoonno, xaqa annagu kama mataqaanaa waabanayno. Al-Shabaab ma aysan qarxin Muqdisho caawa. Ciidamada mataqaanaa waxa weeye ee Soomaaliya waxay maalin iyo hameen gaafweer mataqaanaa ugu jiraan ama ay mataqaan raadinayaan ama ay ammaanka sugayaan, u adkaynayaan, waxa weeye hameen iyo maalinba, galab iyo hameen iyo maalin iyo midnight iyo xilli walba. Laakiin problemku wuxuu yahay dadkii dowladda ammaanka sugayey, dowladdii hadday mataqaanaa laba qaybood ay noqotay oo dadkii la rabay ammaanka inay sugaan ayagu ay wax qarxinayaan. Dadkii la rabay ammaanka inay sugaan, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaarihii waddanka, hadday u shaqaynayaan Kenyaati, hadday u shaqaynayaan reer galbeed oo maanta dagaal ugu jira, maanta dagaal mataqaanaa hadda shirki laga soo baxay UN-ka saacada ka hor dagaal ugu jira inay baddeenna qaataan oo sii joogaan, hadday kuwaas u shaqaynayaan, dee see ammaan ku sugmayaa? Ammaan ma sugmayo ilaa hal meel looga soo wada jeesto. Waxaa la yaqaanaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxaa la yaqaanaa dadka dowladda ka shaqaynaya iyo shaqada u xilsaaran inay noqdaan dad amniga iyo nidaamka iyo horumarka iyo dowladnimada iyo xafiiska ay joogaan ka run sheegaya iyo shaqaday hayaan oo dadka u shaqaynaya. Waa la gartay dad basaasiina oo jaajuusiina oo meelo hoose mataqaanaa waxa weeye jooga oo waddamo cadowga u shaqeeya. Adduunka o dhan traits waa la mataqaan baa la yidhaha way leeyihiin. Dad cadowga u shaqeeya adduunka o dhan way leeyihiin. Laakiin macquul mataqaanaa waa dowladda keliya ee caalamka wasiirka gaashaandhigo iyo wasiirka ra-iisul wasaaruhu iyo mataqaanaa wasiirada mataqaanaa qaybo ka mid ah ay toos la ogyahay inay cadowga u shaqaynayaan, inay cadowga u shaqaynayaan lana og yihiin. Proof baa ini siinaya, proof. Waxaan proof lahayn mataqaana xaaraan bay mataqaanaa naga yihiin. Waa proof, ma og tahay? Waa proof. Proofku muxuu yahay? Waxaan ognahay dowladda Kenya oo aan dirirsanayn oo baddeenni ini ka haysata oo dacwadii aan isku haysanay dacwo maxkamadda adduunka Heeg ay taallo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu inta tegey macawiso usoo xiray. Proof hadday kuugu filnaan weydo indhaha beel. Waxaa proof kuugu filan oo proof mataqaanaa ku ah xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland, lagama soo dooranayo Axmedoobe uu soo socday, waxay joogaan Kenya ayagoon shahaadadii weli la siinin. Marka horena Kenya soo miiratay oo Axmed u yeerisay kan iyo kan iyo kan iyo kan nooga dhigtiri, ayagoon weli shahaadadii la siinin oo xildhibaan mataqaana aan shahaadadii la siin oo aan Muqdisho imaan ee doorashadii aysan dhammaanin, quick mataqaanaa waxaa loo diray si training loo soo siiyo. Hadda waxaanu ognahay in ID loo sameeyey, waxaanu ognahay in baasaboorre loo sameeyey. Waxaa wararku sheegayaan training inay ku jiraan oo mataqaana casharo la siinayo oo sirdoonka Kenya ay casharo siinayaan. Hadday proof kuugu filnaan weydo indhaha iyo qalbiga wax kama aragtid, waxna kama maqashid, waxna kama fahantid. Waxaa tahay qof qalbiga ka daboolan. Soo maqli maysaan? Waa kuwaasaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, asagaa doorashada mataqaan waddanka mas-uulka ah, waa ra-iisul wasaarihii waddanka. Ma ka hadlay mataqaanaa waxa weeye Kenya waxay soo socotay Axmed Madoobe mataqaanaa ay usoo dirsatay ee Nairobi dhooban, ee saas Nairobi u tuban, ee aad aragteen, ee baraha bulshada aad ka aragteen oo aysan waxba idinka qarsoonayn, si fiican aad uga aragteen. Haddaad rabtaanna waa laydin tusi karaa. Haddaad macnaha intiina qaarkiid ina arkinin, waad arki kartaan ayagoo Nairobi jooga, seminaar la siinayo, loo akrinayo mataqaanaa waxa weeye ayagoo codad ah baynu haynaa, ayagoo mataqaanaa waxa weeye waxaa la hayaa sawira ah. Wax mataqaanaa waxa weye ka dhiman oo aan macnaha proof ah oo arrintaas ka dhiman ma jirto. Marka hadday intaasi inaku filnaan weydo Soomaaliyay oo caddayn inagu filnaan weydo, dee waxaan mataqaanaa fahmayna ma jirto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysaa ragga mataqaanaa iska xaadiriyey Kenya Ee Kenya ay leedahay 90 mataqaana ka mida baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankii hore aad arkayseen nin TV-ga soo fadhiistay ee Kenyaati ah ee yidhi: "Anaa gacantayda ku qoray, gacantayda 90 baan ku leenahay, anaa gacantayda ku qoray." Haddana mataqaana markhaati ay tahay ayadoon weli la dhaarin inay Kenya iska xaadiriyeen. Ma ka hadlay? Muxuu ka yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Ma yidhi doorashada mataqaana doorashadaasi xaaraan weeye, absolutely kama soo qayb geli karaan baarlamaanka Soomaaliya, xaaraan bay ka tahay, ku celis weeye, mana soo geli karaan, mana dhici karto, suurtagalna ma ahan, sharcigay jabiyeen, institutionkay jabiyeen, xeerka qarankay mataqaana iyo sharciga waddankay ku tunteen, threat bay ku noqdeen waddanka? Ma ka maqasheen? Ayaga iyo asagu isku meel, isku cid bay u shaqeeyaan kulligood. Sirdoonka Kenya iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo waxaasoo isku dhufan iyo reer galbeedka bay u shaqeeyaan. Caawa waxaa magaalada Muqdisho dadka laynaya ee ummadda Soomaaliyeed ee huruda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhallinyaro ah ee dalkan wax u baratay ee mataqaanaa ammaankooda sugaysa ee badda iyo qabowga iyo roobka iyo dhaxanka bannaanka u taagan midnightkan isku soo qarxinaya, Al-Shabaab ma ahan, waa Rooble, 30 jir 30 milyan haysta, TikTok iyo madaxa i furan iyo inta mataqaanaa waxa weeye gadaal ka taagan ee cadowga Soomaaliyeed ee Soomaali iyo mataqaanaa ajnabi iskugu jirta weeye. Ninkii aan ogeyn iyo qofkii aan ogeynow ogow, kii ogaa waa og yahay. Halkaas waxaan uga baxayaa qaraxyadaas. Yaan loo malaynin ama yaan dalka mataqaan waxaan arkaya 30 jir 30 milyan haysto hadlayo, isla markiiba hadlayo, khalkhalayo, baq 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 ku haya dadka qoryaha haysta ee Xamar qoryaha ku haysta. Ciidanka meesha mataqaana galay mataqaana dhowrka meelood ma ahan ciidan meel kale ka yimid, ma ahan ciidan mataqaana bannaan ka yimid, ma ahan Al-Shabaab. Meelay Al-Shabaab soo maraan ma leh, checkpointa meel walba yaalla. Waa wasiirka amniga gurigiisa wax laga soo abaabulay weeye, iyo qaraxyo lagu diyaariyey iyo dad lagu aruuriyey oo meeshaa ka yimid weeye. Mataqaana warbixintuna insha Allah waa iska soo bixi doontaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedu, waxa loo dig iyo ham leeyahay waa ciidanka xoogga in idinka layna fashiliyo weeye. Haddaan idinka marka hore layna fashilin oo jilbaha dhulka laynii dhigin, waddankan lama fashilin karo. Waxaa la doonayaa in idinka layni fashiliyo si ciidamada reer galbeedku baddeenna u joogaan, si Kenyaatigu iyo mataqaanaa Itoobiyaanka iyo Ugandhayska iyo kuwa AMISOM iyo mataqaanaa isku magacaabay ay usii joogaan oo idinkugu dulnoolaadaan, idinkuna aad noqotaan dad aan waxba ahayn. Waxaa la doonayaa, haddaan si kale inii idhaahdo, qof qandha hayso oo qandhadii karkarinayso, dhakhtarkii dul taagan yahay, ma raba inuu xabad kiniiniya siiyo. Wuxuu rabaa qofkan inay qandhadu iska hayso si uu mar walbo mataqaana lacag uga sameeyo, lacag uga sameeyo. Saasaa tihiin qandho daday hayso oo tabcaan ah oo dhakhtarkii kor taagan yahay, laakiin uusan marnaba u ogolayn xabad kiniin iyo qandho jibina inuu siiyo baa tihiin. Waxay doonayaan qandhadaas inaynu ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba, liannahu maxaa yeelay lacag bay naga sameeyaan. Baddeenii waa la jiriifay, waa la baabi'iyey, oo usoo socdaa Ilahay idankiisa. Soo maqal maysaan? Warabaarka qaado oo sheergareeya gil aan alla idin dhig. Ilahay baan idin baryay. Ama tallah waa ku salaama. Cabdullaahi waxaa weeye Muxyidiin waa ku salaamay. Ciise Sheekh, dhammaantiin gudbiya, dhammaantiin maaritaan gudbiya, gudbiya, gudbiya. Soo garan maysaan? Waxa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, cidda loo socdo oo la raba in jilbaha dhulka loo dhigo waa idinka. Waxaa la doonayaa, maadaama baddii lala wareegay maanta, baddii lala wareegay maanta, baddii mataqaanaa reer Yurub ay doonayeen inay reer galbeedku ciidamadoodu iska soo joogaan iyo balaayiin kaloo kusoo daba dhuumato, Jabaan iyo Eeraan iyo waddan mataqaanaa hantaa horulay ay ka dhacday ee saas mataqaanaa loo daldalanayo, mataqaanaa khayraadkii badda loo daldalanayo, maanta banaankaa la dhigay, waa laga diiday. Waxay soo abaabuleen, waxaa la yidhi cirkaa loo diray cirka. Liibaan Qarandoon pageka hoos u raac iyo Liibaan Xaaji Aadan, halkaasaad ka heli doontaa informationada oo mataqaanaa waxa weye dhammaystiran insha Allahu tacaala, halkaasaad ka akhrisan kartaan. Maanta gaashaankaa loo dururay, waxa weeye kabtaa mataqaanaa waxa weeye cirkaa loo diray cirka, hankoodii waa la liqsiiyey. Ko waxaad ogeydeen labadii asbuuc ee lasoo dhaafay ciidamada mataqaana Midowda Africa ee AMISOM la ohan jiray, hadda magacii mataqaana laga bedelay, ee hadda waxa kas just keliya processka inay mataqaana inta ay baxayaan keliya processka Decemberta soo socoto ay ugu dambayso inay baxayaan baad ogtihiin. Waxaa la rabaa in waxaa la fashiliyo, waxaas in la fashiliyo waxaa la rabaa. Baddeenna iyo mataqaan birigeenna iyo hawadeenna waa xor maanta, Xor wax yar baa ka dhiman bisha March markii la gaaro. European Union iyo Iran iyo Japanese iyo balaayo futada ku wateen iyo kulli iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan, kulligood mataqaanaa lugtay furayaan. Lugta askarigii dambe oo lagu arko oo mataqaan lagu arko waa la ganaaxayaa, waa la baanajgaraynayaa, intaasoo lacaga laga qaadayaa, way cararayaan. Waxaasaa la rabaa in la fashiliyo. Fashil baa laydinku wadaa. Waxaa laydinka rabaa 30 jir 30 milyan haysta baa la soo adeegsanayaa, Rooblaa la soo adeegsanayaa, TikTok baa la adeegsanayaa, wasiiradii dowladda qayb ka mid ah la adeegsanayaa. Dalka ammaankiisa ininkaa u xil saaran, dalka ininkaa iska leh. In layna fashiliyaa la rabaa. Ma indhahaad ka dhowranaysaan? Odawaayow, maanta meesha adigu aad joogtay TikTok haddaan isku beel ahaan lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maqas waxaan ahayn inaan madaxa kaga jareen, maqas waxaan ahayn inaan ku gogooyeen, maqas waxaan ahayn madaxa in looga jaray inuusan waajib u lahayn. Dalkan in la fashiliyaa la rabaa. Waryaaya, waxaa la doonayaa inaad mataqaana higsigiinna iyo meeshaad u socotaan iyo qarannimada Soomaaliya iyo inaad ciidan xoog badan noqotaan oo sida Raashiya iyo Maraykan qalabka ugu dambeeya isticmaalaya oo sharaf leh oo waddankooda ilaashada oo ammaankiisa kor u qaada oo tiknolojiyad soo saara oo caalamka mataqaanaa waxa weeye miisaska caalamiga mataqaanaa soo fadhiista inaad noqotaan baa laynii diidaya. Waxaa la rabaa inaad noqotaan adigoo askariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo generaal ah baa waxaa lagaa rabaa in masharafad lagu dhiibo oo bris yaroo qalalan iyo digir yaroo qalalan iyo masage yaroo qalalan lagugu rido, adigoo waddanka adduunka ugu khayraadka badan mataqaanaa Ilaahay ku siiyey, adigoo wadamada Ilaahay abuuray kuwa ugu khayraadka badan Ilaahay kugu abuuray oo general garbuhu ku gaduudan yihiin ayaa waxaa la rabaa majarafad in wax lagugu rido. Yes, way nagu dhacday. Meeqa saraakiil mataqaana iyo generaallo baa majarafad mataqaana xeryaha qaxootiga ee Kaakuma iyo Dhadhaab iyo mataqaana xagga joogtay? Meeqa qurbaha mataqaana qaxooti ku ah oo mataqaana masaakiin oo anigu aan aqaanaa dad iigu xigaan oo masaakiin ah oo generaalla iyo mataqaana waxay kabtanna iyo korneyl la ahaan jirtay oo maanta aan waxba ahayn, waxba aan ahayn maanta, dalkoodana maalin mataqaana ahaan jiray dadka mataqaana ugu sarreeya. Imisa ma soo koobi kartid, mana soo tirin kartaan. Meeqa generaal, meeqa corneyl, meeqa sargaal, meeqa mataqaana dad mataqaana waxa weeye sharaf lahaa. Halkaas iyo kasii xunba inala doonayaan. TikTok iyo 30 jir 30 milyan haysta iyo Rooble halkaasay inala doonayaan. Dalka ininkaa mataqaanaa u dhaartay oo saraakiil u ah oo janana u ahe, war dalka gacanta ku dhiga, dalka gacanta ku dhiga. See u ogaan weydeen 30 jir 30 milyan haysta wuxuu samaynayo? Sidee 30 jir 30 milyan haysta gacmaha iyo lugaha uga xidhi laadihiin? Wax la yidhaahdo wasiir ma jirto. Waxa la yidhaahdo wasiir amniga qaranku, madaxweyne male, wasiir male, agaasimo male, saaxiib male, ganacsado male, sokeeye male, shisheeye male. Amniga qaranku waa lama taabtaan. Amniga qaranku waa lama taabtaan. Amniga qaranku qof walbuu ka sarreeyaa, qof walbaa u baahan, qof kasta u baahan. Maanta saraakiil dad baa la laayay, ciidan Soomaaliyeed baa la laayay, carruur Soomaaliyeed baa la laayay, hooyooyin Soomaaliyeed baa la laayay. Maalin walba ma indhaha ka fiirsanaysaan? Maalin alla daa'im ma indhaha ka fiirsanaysaan? Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, ceeb ayay idinku tahay, waa layni taskaraynayaa haddaad noqotaan sharcigu meel uu shaqeeyo oo sharciga qofna uusan ka weynayn oo qof walba sharcigu uu ka sarreeyo. No one above the law haddaad hirgelisaan oo ay kaas u shaqeeyo, futaday dhulka ku dhufanayaan cadowgu, futaday dhulka ku dhufanayaan reer galbeedku, futaday dhulka ku dhufanayaan kuway soo adeegsanayaan, futaday dhulka ku dhufanayaan. Laakiin haddii maalin walbaba laga sii jeesto, hadda 30 jir weeye, hadda laandheere weeye, hadda nin reer hebel oo Xamar jooga yaa la hadli kara, maalin walba haddaad afka la soo taagtaan, bixiya dareyska, bixiya dareyska, iska bixiya dareyska, waryaaya, bixiya dareyska, been dadka u sheegnina, bixiya dareyska, been dadka u sheegnina. Runtaa idin sheegayaa. 30 jir 30 milyan haysta iyo ra-iisul wasaare Roble waa inay face gareeyaan sharciga, waa inay xabsiga aadaan, waa in runta loo sheegaa, waa inay xabsiga aadi karaan dadka mataqaanaa wax fashilinaya. Ma rabna waxbaa dhacay. Waxaan saaka u fadhinaa, saaka waxay ummadda Soomaaliyeed u fadhidaa iyo caawa iyo xilligan la joogo, wax allaala wixii dembigaa sameeyey oo aan aragno oo mataqaanaa waxa weye dad la xirxiraya aan rabnaa inaan aragno saas loo xirxirayo. Ma ahan carruur yar yara, ma ahan carruur yar yara, kuwa waaweyn ee soo diray oo xabsiga loo sii wado oo halkaa la hayo dhegtaa oo saa u jeebaysan bay bulshada Soomaaliyeed idinka sugaysaa. Haddiinaan samayn karin, haddiinaan samayn karin, fadlan dareyska bixiya. Shaqada waxaad tidhahdaa annagu ma qaban karno, dad kaloo qaban kara loo dhiibayaa. Iska dhiga qofkii qaban kara, dadkii qaban karaa loo dhiibayaaye. Dad Soomaaliyeed oo shaqada qaban karaa jire, dhiga ama shaqada say tahay oo Ilaahay dartiisa u qabta. Qof ka sarreeya sharciga ma jire. Waa in qofka miskiinka ah ee 30 jirka ah, midka looma ooyaanka aan u bixinay, Iyo midka mataqaanaa 30 jir 30 milyan haystee laandheerahaan u bixinay, sharciga waa in loo sinaadaa. Haddaan sharciga loo sinayn, Ilaahay wuu inoo caroonayaa, Ilaahay wuu inoo caroonayaa. Guusha iyo cadaaladdana ma haleelayno. Intaas waxaan uga baxayaa Rooble Baahane. Baahane inaan ku dara ma ahan. Ninkaas barakalaawaha ah ee khaa'in waddanka ah iyo 30 jir 30 milyan haysta iyo kuwa la shaqaysanaya iyo kuwa Kismaayo jooga iyo Aaranjaan iyo waxa ku hawlan qarankan in la fashiliyo, sharciga in la hor keenay u baahan yihiin. Sharciga in la hor keenay u baahan yihiin. Sharciga in la hor keenay u baahan yihiin. War dalkaani wuxuu rabaa dadaan cabsanin, Ilaahay un ka cabsado oo keliya. War dalkaani wuxuu rabaa qof sharciga fuliya. Sharciga qof ka weyn male, qof aan la qaban karin male, qof aan xabsi la dhigi karin male, cir soo dumaya male. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan 100% waxay ka midaysan tahay qof kasta oo dalkan dhibaya in xabsi la geliyo. Waa laga midaysan yahay, raalli baana lagu yahay. Qof difaacaya oo bannaan usoo istaagayana ma jiro. Ilaahayna wuxuu leeyahay kuwa dulmiga samaynaya iyo kuwa la jira qiyaamo maxaa la leeyahay? Cadaabta isla gala, cadaabta isla gelayaan, waa inay xabsiga isla galaan. Dalkan mataqaanaa Maraykanka, qof dembiile ah oo dembi sameeyey iyo kii dembiga ku caawiyey, markii dembiilaha lasoo qabto waxaa leeyahay ku caawiyey. Waxaa la fiirfiirinaya ciddii kaloo dembiga ku caawisay. Ciddii dembiga ku caawisay waa lala soo qabanaya. Yes, ayaguna waa dembiilayaal, waa kala darajo weyn qofkii dembiga sameeyey iyo ciddii ku caawisay. Waa aayadda Qur-aanka Ilahay siduu leeyahay: uxsharu ladiina baa Ilahay leeyahay. Fiirsada, dhigaha fura Soomaaliya, waa systemka Ilaahay, waa sharciga Ilaahay. Uxsharu ladiina dalamuu wa aswaajuhum baa Ilahay leeyahay maalinta qiyaamaha. Kuwii daalimiinta ahay dulmiga sameeyey soo xaadiriya, iyo wa aswaajuhum, kuwii la jiray ee ku caawin jiray ee taageeri jiray ee lacagta iyo fikradda iyo aragtida iyo qabiilka iyo durbaanka iyo social mediaha iyo waxay rabtaba ku caawin jiray. Kuwii dulmiga samayn jiray iyo kuwii caawin jiray soo xaadiriya. Fahduuhum, ku hanuuniya, ilaa siraati aljaxiim. Jaxiimay isla gelayaan. Hadday adduunka joogaanna waa inay xabsiga isla galaan. Caqligu waa inuu shaqeeya u baahan tihiin. Intaas waxaan uga baxayaa mataqaanaa waxa weeye qaraxii caawa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed looga mataqaanaa waxa weeye meel looga soo dhacay ee lagu soo duulay ee la doonayo in qarankeena la dumiyo, dadkeena la argagax geliyo, la bajiyo, la khalkhal geliyo. Mataqaanaa wax ka xun ma jiro. Mataqaanaa waxa weeye dad degan iyo ummad mataqaanaa waxa weye degan fasaadun fil ardi in lagu abuuro oo ammaankooda iyo mataqaanaa kala socodkooda iyo ganacsigooda iyo sharafkooda iyo badqabkooda mataqana in la khalkhal geliyo, dembi ka weyn ma jiro. Aladiina yufsiduuna fi lardi, mataqaanaa waxa weye kuwa arlada fasaadinaya, kuwaas waxay leeyihiin cadaab aliima Ilahay u ballan qaada. Kuwaas waa in lasoo qabtaa, waa in lasoo qabtaa, waa in la qabtaa, waa in la qabtaa. Madaxweyne Farmaajow, haddaadan amri karin kuwa dulmiga samaynaya in la qabto, walaalow iska dhig kursiga. Ilaahay ka abuurta ka cabso, gobonnimadu waa u dhalasho. Waar waxa dulmiga samaynaya qabta, dadkoo dhan baa raalli ka ahay. Qabta, qabta, shacabkaa raba, annagoo dhan baa rabna, ummaddaa rabta. Ha la qabta waxa dulmiga samaynaya, ha la soo qabta. Saaka waxaan u fadhinaa dad la soo jeebeeyey oo guryahooda laga soo abaabulay oo wax ka ilaa Ilahay muxuu leeyahay? Aayadda Qur-aanka ahayd maxay ahayd? Aayad Qur-aan macnaheedu wuxuu ahaa, ikaadii aayaddaas akhriya, bal aayaddaas aan fiirsha, ikaadii inaan heli karo. I hope inaan helo. Ah, wallahi inaan helay baan malaynaya. Oh, aayaddaas maxay ahayd? Ma gaaro. Aayad Qur'aana oo cajiib leh, oo cajaa'ib ah, oo cajaa'ib ah, oo cajaa'ib ah, raba inaan akhriyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa aayad Qur'aan oo cajaa'ib leh. Yaa Ilaahay marka mataqaanaa ay koox samaynayaan shir ay samaynayaan, shirkooda wuu og yahay, wuu og yahay. Waxbay malaynayaan, waxbay damcayaan, waxbay ayagu ka fakerayaan, Ilaahay baa og. Bal iska daa eh, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u dirnay mataqaanaa rusul waxa ay samaynayaan qoraya, qoraya. Soo garan maysaan waxaas? Marka waxaa ka horreeyey mataqan qaraxan caawa dhacay, shir baa ka horreeyey. Shir waa la shiray. Waxaa mataqaanaa ku xigtay faq iyo in wax la siraysto oo mataqaanaa hoos wax la iskugu sheego. Haddana waxaas waa la ballaangareeyey, wixii baas meesha ka dhacay. Waxaas dadkii sameeyey waxaa la rabaa, Muqdishoy joogaane, cirka ma joogaane, Muqdishoy joogaane, in lasoo qabto oo aan aragno. Bashaare Khali, soo dhawow. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Haliyi qaran, aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiin.
Fadlan qof walbaba share haddaadan dhihin, dee maxaad Soomaali ka tahay? Haddaadan share 10 jeer aadan ku dhufanayn, I don't know waxaad dalkaaga ka difaacanaysid. I don't know waxaad mataqaan dignitygaaga u difaacanaysid. War dignitygeena inaan difaacna u baahannahay. Waxaan u baahannahay annaga waddankeena inaan ilaashano oo jeclaano oo gacanta ku qabsanno oo cadowga iska qabanno oo balaayada u midowno oo mataqaana aanu noqono dad proud ah oo sharaf leh, oo markii laha Soomaaliya la arko waddan qayma leh oo sharaf leh oo dhisan, dad akhlaaq leh oo quwo leh oo aqoon leh oo dadnimo leh oo sharaf leh in la arkaa loo baahan yahay. Dalkeena inaan qabsanaa u baahannahay, gacanta aan ku qabsanno. War Yurubiyan iyo reer galbeed iyo Western iyo Al-Shabaab iyo Kenyaati iyo Imaaraat iyo Ethiopian iyo balaayo dhan baa lugteena kula jirta. War waxaas wadamadoodii intay kasoo tageen bay waddankeena inay ku haystaan. Aan clean garayno, clean garayno, aan clean garayno. Maxaan ku clean garayn karnaa? Ayagu gacantana lama soo gaaraane, Soomaali bay soo dhiibayaan. Kan Soomaaliga gacanta aan ka goyno iyo lugaha aan qabano, xabsiga dhigno. Kuwaas ayaga iska cararaya, way cararayaan. Markii la xirxiro kuwa ay mataqaan u adeegaya cadowga way cararayaan. Waxaan rabaa inaan inii sheego war inaan ka ogeyn baddii Soomaaliya. Haddaad arki jirteen askar mataqaana dhalinyaro Soomaaliyeed oo laqa qabsado baddeenoo la galalafo oo la xaalufiyo, nuclear lagu aaso, jariifayaal waaweyn oo meelaha mataqaana kalluunka iyo meelaha uu galo oo maaragtay godadkiisa iyo meel walba baabi'iya. Dhalinyaro Soomaaliya Shiishalisaa lagu xiray, Hindiya lagu xiray, waxaa lagu xiray mataqaana waddan kale Yuruba, Maraykana la geeyey, waxaa laga sameeyey balaankii mataqaana Philippines, mataqaana waxa wey baa la qabsaday, waxaasaa laga sameeyey. Haddaad arki jirteen saxiixii ya maalinta Cabdullaahi Yuusuf iscasilayey, 2 maalin ka hor mise hal maalin ka hor ayaa Cali America saxiixay, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya, Maxamed Cali America, ninka la leeyahay hadda ordaaya gada ku haya, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mataqaana ganacsatadii Soomaaliyeed ee kalluumaysiga ahaa saas maraakiibta u dulmaraysay in la baabi'iyo oo la xasuuqo, oo weliba ay yihiin balaa bilaa mataqaana ay yihiin bilaa xuquuq ay yihiin, inta la dilo aan mag laga bixinayn, oo dadkii dilay maxkamad la soo taagi karin, oo baddeenna wixii la raba laga sameeyo, oo nuclear lagu aaso, oo maraakiib waaweyn iska yimaadaan, oo jiriifayaal anything aan waxba loo aabayeelin inay yimaadaan. Maanta dowladdeenu kama daba tegi karto, ma soo dacweyn karno. Meeqa dad oo kalluumaysato ah oo Soomaaliyeed ba horey loo qaata? Meeqa dhalinyaraha inta la qaatay ilaa hadda meel lagu sheegay aan la garanaynin? Meeqaa xabsiya ku jirta? Meeqaase dowladdu soo daysay? Waxaas oo tafaftiran waxaad ka dhegaysan kartaan hoos pageka Liibaan Xaaji Aadan. Meesha mataqaana Facebookayga haddaad ku qortaan waad arki kartaan. Liibaan Qarandoon mataqaana laftirkiisa waa ku jiraa. Waxaad si fiican uga daawan kartaan Horfadhi Media. Ilaahay khayr badan ha siiyo mataqaana Master Xaashi, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ninkaasaa mataqaana dadaal dheer dheer, juhdi badan iyo waqti badan ay ka gashay. Ilahay baa mahad iskale. Heshiiskii waa la soo ogaaday. Ilaahay baan idinku dhaariya, fiirsa dowladdii oo isbedelaysaa. Markii la ogaaday in Maxamed Cabdullahi Yusuf iscasilayo, dowladdii kala guur ay tahay, xilligu mataqaanaa waxa weeye uu yahay sirdoonkan mataqaanaa way kula socdaan, meel walbay joogaan, meel walbay kula joogaan, meel walba ra-iisul wasaaraha sirdoona mataqaanaa, kan taliyaha ah, wasiirka ah, yonyo nimankaan mataqana reer galbeedkii waxaan lacag bay haystaan. Cid walba intay lacag siiyaan aan iimaan lahayn, iimaan aan lahayn, iimaan aan lahayn, intay xoogaaga qaadato bay sirta waddanka wax walba bixinaysaa. Markii la ogaaday dowladdii inay isbedelayso oo waddankii mataqaana khalkhal ku jiro oo madaxweynihiis casilayo, buuq siyaasadeed taagan yahay, waa laga faa'iidaystay. Bal adigu think about safiir waddan u fadhiya, mataqaana Soomaaliya u fadhiya, heshiis inuu galo oo European Union mataqaana waxa wey uu heshiis la galo, oo haddana Europeanka uusan arkinin, uu arkay safiirka Faransiiska u fadhiya Nairobi u fadhiya uu arkay, oo heshiis intaa baaxaddiisu la eg tahay oo musiibo ummadda Soomaaliyeed ku noqday, oo 15 sano ay ka soo wareegatay, baddeenii la baabi'iyey oo dadkeenii la baabi'iyey oo khayraadkeenii la burbursaday, oo haddana aan laga daba tegi karin. Waxaasoo dhan ay layidhi wax allaala waxaad samaysaan xalaal bay inii tahay, oo cid allaala iyo cidda waddanka soo gelaysa oo idinka inii shaqaysa fiiso iyo basaboor iyo aqoonsi midna lama weydiin karo. Waxaad arkaysaana waddankeena hub iska soo gelaya. Waxaad arkaysa maxaan la degi la'anaha? Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab aan ku haynaa. Al-Shabaab wax layaha ma jirto Soomaali ah. Al-Shabaabka waa wax reer galbeed iyo ay create garaynayaan iyo Carabaha dhaqaalahooda lagu samaynayo. Maxaa la rabaa? Soo ilma dhihin waxaa la rabaa inta lagu karkariyo, qandho lagugu rugo, qandho markaa saa u karkartid inaad jiif diidid, joogna diidid, caadina aad noqon weyday. Hal xabo oo kiniiniyo aad ku miyirsatid lagu siin mayo. Waxaa tahay qof tabcaan ah oo qandha karkarinaysa asagoo dhan. Dalkeenna dagaal buu ku jiraa, qarax unbaa iska dhacaya, faqri baa jira, gaajaa jirta, isfahan daraa jirta, ishaysasho siyaasadeed, dhibaato. Dad waxaan nahay qandha hayso. Qandhada waa lagugu ridayaa si dalkaaga loo boobo, hantidaada loo dhaco. Waa inaad fahmi kartaa Iimaan laaway qabyaalad ku taageera dadka waxaa samaynaya ee aan Soomaalinimada iyo diinta iyo iimaanka iyo akhlaaqda iyo karaamada iyo ummadnimada mataqaana aysan u muuqan, iyo inaan noqono qaran Maraykan ka xoog badan aysan u muuqan ee qabyaalad u muuqato. Iimaan laawahaas yaan la dhegaysanin, waa in la remove gareeyaa. Waxaan codsan lahaa in taliyaha ciidanka maanta la ii magacaabo. Tola ayo tola ayaa maanta taliyaha ciidanka ii magacaaba. Ilaah baan ku dhaartay, in badan oo ka mida dhiiggooda dhulku geli lahaa. War taliyaha ciidanka hala ii magacaabo. War waa qaban karaa, waa samayn karaa, waa hagaajin karaa, waa islaaxin karaa. Ilaahay baa wax islaaxiya, laakiin shaqadeedaan qaban karaa. Tol haddaan ka dhashay, taliyaha ciidanka hala ii magacaabo. War taliyaha ciidanka hala ama taliyaha xasilinta dalka Soomaaliya hala igu magacaabo. Qaa'in wadaniintaan ka qabanaya, islaax baa waddanku mataqaan noqonaya, waddankeennu waa islaaxaya, waddankeennu waa hagaagaya. Kama gabanayo reer galbeed, kama gabanayo mataqaana Soomaali, kama gabanayo cidna. Sharciga unbaa shaqaynaya. Sharciga iyo dadka loo dhaxayn mayo, sharciga iyo dadka loo dhaxayn mayo. Qofkii sharciga ku xadgudba, asaga iyo sharciga isfeskale. Waddankan iyo waddamada aad aragtaan oo nabadda ah oo degan oo biiska mataqaana meeshaas dacaawo mataqaana maraysid, halkaa aad maraysid, walwal badan kama qabtid. Mataqaana waxa weeye in balaayo laguu geysto walwal badan kama qabtid. Waa iska dhacaan, wax waa dhacaan, laakiin walwal badan. Sababtu maxay tahay? Ma inay dadkaan yihiin dad wanaagsan ba? Maya, sharciga unbaa laga baqayaa. Bini aadamku sharciga ka baqaan, laakiin sharciga haddaan reer hebel taha aan lagugu qaadi karin, see dawladu u jiraysaa? Bal yaa noo sheegi karaa? War haddaan sharcigi reer hebel uusan qaban karin oo aan lagu qaadi karin, oo la leeyahay waa reer hebel oo waa laangaab ama waa laandheere, oo dadkii sharciga aysan u sinayn, bal adigu dawladda jiri karta iyo nidaamka jiri kara iyo dowladnimada aan sugaynaahay yaa noo sheegi karaa? Goormee bay imaanaysaa? Yaa mas-uuliyadda qaadi karaa? Yaa noo sheegi karaa? Yaa noo damaanad qaadi karaa inaan dowlad iyo qaran jira sii ahaanayno haddaan sharciga dadka u sinayn? Billahi calaykum, billahi calaykum, waxaan wax shaqaynaya maaha. Dadka dowladda joogow, sharciga hirgeliya, sameeya. Dadku diyaar bay u yihiin, ininku dhaqan geliya, xirxira, xabsiga dhiga, qaqabta. Waay u qaqaban la'dihiin? Waay u qaqaban la'dihiin? Maxaa loo qaqaban la'yahay? Waa in nimanka tegay meesha la yidhahdo Nairobi ee baarlamaanka sheeganaya absolutely xaaraan looga dhuftaa. Isku tilaab waa inay ku dhuftaan. Guddiga mataqaana doorashada waa u fadhinaa. Guddiga doorashada, shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, soo banaanbaxa, soo banaanbaxa, ka banaanbaxa mataqaanaa Kenyaatigo dadkay qorteen ee Kismaayo ay ka qorteen Kenya jooga inay baarlamaankeenna soo galaan. Baarlamaankeenna inay soo galaan waa inaan ka mudaharaadnaa, waa inaan ka hortagnaa, waa inaan cadaadis ku saarnaa Rooble iyo guddiga doorashooyinka iyo cidda doorashada lugta ku leh inaysan kuwaas baarlamaanka ka mid noqon. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maskaxdiina ma geli kartaa sirdoon Kenya ay soo dirteen inay baarlamaan noo noqdaan annagoo soo jeedna? Yaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa waddankaaga, waxaa loo socdaa baddaada, waxaa loo socda waa adiga i daawanaya, adiga iyo aniga wey waxa laynoo socdaa. Maxaa loo socdaa? In dalkeenna la qaato, resourcigeenna la qaato, xeebaheenna la qaato, shidaalkeenna la qoto, innaguna aynu noqono ummad baaba'day oo adduunka ka tirtirantay. War yaad sugaysaan? Yaad sugaysaan? Yaad sugaysaan? Shaqo kuu taalla adiga inaad qof ka sugtid maaha. Isku soo baxa, barnaamijkaana share gareeya. Dadka Facebooka ka hadla iyo kuwa Twitterka wax ku qoro iyo dadka social mediaha ka hadla iyo kuwa mataqaana aqoon-yahanada sheeganaya iyo TV-yaasha Soomaalida ee balaayada sheekeeyo hadda inta orda meeshii qaraxyadu mataqaana ka dhaceen soo duuduubi doonow, ka hadla wixii dalka iyo dadka dan u ah, ka hadla wixii dalka iyo dadka dan u ah. Sheega wixii mataqaana ummadda difaaca, dalkiina difaacda, ka difaacda. Universal meeday? Meeye mataqaanaa? Meeye mataqaanaa BBC da mataqaanaa iyo VOA u shaqeeya mataqaanaa cadowga Soomaaliyeed? Meeye idaacadaha tirada badan ee tirabeelka ah ee gudaha Soomaaliya ka howlgala? Ka hadla waryaaya, ka hadla mataqana nimanka Kenya ay meesha ku tababaranayso ee ID-yaasha loo sameeyey ee mataqaanaa trainingka lasoo siinayo. Ka hadla. Waa inaad hadashaan, waa inaad ka hadashaan, waa inaad mataqaanaa awooddeenna muujinaa, waa inaan kuwa baarlamaan Soomaaliyeed aysan soo gelin. Hadday kuwaasi baarlamaan Soomaaliyeed soo galaan, dee Kenya hayna qaadato, reer galbeed hayna qaato, wixii raba halayna ka samaysto. Macquul ma ahan waxaas mataqaana inaan aqbalno. La naqbal mataqaana in Kenya mataqaana baarlamaankeenna ay sirdoon Kenya ay ka mid noqdaan oo ay annagoo u jeedna oo aynan ka gilgilanin. Subxaan Allah, maba nihin, ma jirtee. War ummaduhu waxaas ma aqbalaan, war ummaduhu maxaa ma yeelaan. War awooddeenna muujiya, soo baxa. Dadka gudaha Soomaaliya joogow, ka bannaan baxa, oo dadka hadlow ka hadla, oo mataqaana kuwa caalamka joogow mataqaana arrintan mataqaana waxa weeye waa in mataqaana miiska la soo saaraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Guul iyo gobonimaan inii rajaynayaa, dalkeenna horumar. Waxaan rabaa inaan idhaahdo TV-yaasha Soomaalida iyo mataqaana kuwa idaacadaha hadda already meelaha wax ka dhaceen hadeertaan yaa lasoo duubin. Hadeertaanba dalkiina meeshiina dhibaatadu ka jirto ha soo duubinina. Ciidamada ammaanka waxaan ugu baaqayaa, Cid allaale ciddii mataqaanaa aad aragtaan oo arrintaas ku hawlan ama soo duubaysa ama mataqaanaa meel xun sawirra ka soo qaadaysa, fadlan straight xabsiga udhiga, xabsiga udhiga. Waddankaaga wax xun kama sheegi kartid. Qarax annaga mataqaanaa intaan soo sawir soo qaadno meesha waa soo gelin karnaa, laakiin lagama yaabo waddankayga inaan idhaahdo qarax baa ka dhacay meesha, intaan sawir qiiq iyo qashin baxayo soo qaado. Absolutely marna ma dhacayso, marna ma dhacayso, leanno maxaa yeelay damage bay ku tahay aan cidna kasoo kaban karin dalkayga. Inaan sawir qaraxa intaan soo qaado aan idhahdo qarax baa dhacay, damage ay ku tahay adduunka. Warbaahinta qarax waxaan aad qaadaysid toos bay waxay u aadaysaa mataqaanaa waxa weeye Google iyo meelo baas iyo warbaahinta caalamkay toos mataqaanaa u aadaysaa. Adigu ma ogid, sawir yar baad mataqaanaa bay kula tahay, laakiin dalkaagii bay damage ku tahay. Hadhow caalamka kama dhaadhicin kartid waddankaygii baa nabad ah, sababtoo ah Googleku ku qoraya xagee ka timid, where you from? Soomaaliya. Dhac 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 baa laleeyahay, mise waxaa soo baxaya wada qarax iyo wada najaaso. Waa in laga taxadaraa dalka mataqaana inaan sawirra laga qaadan meeshaas, inaan sawirra laga qaadan. Ciidanka dalka hadda may maqlaysaan? Booliiska ma soo toosteen? May maqlaysaan? Ciidanka ammaanka, sirdoonkow, meelaha waxyaabuhu ka dhaceen hala nadiifiyo. Clean waa in laga dhigaa. Markay wax dhacaan, within one hour gudahood meeshu waa inay sideedii hore kusoo noqotaa. Clean waa in laga dhigaa. Waa in warbaahinta loo diidaa. Warbaahintu way sheegi kartaa hadday yidhahdaan qaraxyaa mataqaana dhacay, hadday rabaan afkaa ka sheegeen, laakiin picture inay ka qaataan. Ciddii picture ka qaadana fadlan hala ganaaxo, ganaax adag iyo mataqaana hala mariyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waxaan arkayaa, ina tusayaa, dhegaysta, page-ka rasmiga ah ee ololaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshii faafinaya dalkii inay Xamar caawa dhibaata ay ka dhacday faafinaya baan idin tusaya. Dhegaysta, arka, indhihiina ku arka, indhihiina ku arka. Kuwani waxay rabaan dalka inay mataqaanaa waxa weeye ay qarribaan. Markaasa ayagoo faafinaya, ma ujeedaan? Waxaasay faafinayaan, ayagii waaye, ayagaa faafinaya. Waa madaxweynihii qaranka ninkii soo maray, page asagu mataqaanaa uu leeyahay oo dadka mataqa u ololeeya ay leeyihiin. Waxaa inta lala fuulay, ilaa ayagaa ka dambeeya, waa ogyihiin, inta camera lala fuulay dabaq mataqaanaa meeshii oo mataqa ciidanka ammaanka ay ama nabadgelyadii soo celinayaan oo shaqadii ay ku jiraan oo wax nadiifinayaan baa camera laga duubay, camera laga duubay mataqana dabaqa inta kaamerooyin lala fuulay. Awalba waa la ogaa, waa loo diyaarsanaa. Ayaa mataqaanaa waxaa la rabaa in dalkii laga waxaas xumaanta laga faafiyo. Waa ninkii madaxweynaha soo noqday. Waa page-ka Xasan Sheikh ee rasmiga ah ee mataqaanaa waxa weeye uu leeyahay ololaha doorashada uu leeyahay weeye. Qaybta ololaha kiisa maaha personalka, waa qaybta ololaha doorashada. Waad arki kartaan, waad arki kartaan Soomaaliyey, Ilahay baananu ku dhaariyey. Macquul ma ahan dalkaaga inaad wuxun ka faafisid, macquul ma ahan. Mataqaanaa waxa weye waxay la mid tahay adoo dalka duminaya. Adiga iyo midka waxaa sameeyey isku mid baa tihiin, bal adaaba kasii daranba, liannahu adigu caalamkaad u gudbisay. You don't have to mataqana inaad caalamka u gudbisid. Yaad u gudbinaysaa? Waad aragta dalkaaga waxun baa ka dhacay, aad baan uga xumay inaad tiraahid weeye. Waxaad ka qaban kartid oo taageeraa inaad ku tartid weeye, laakiin ma ahan inaad mataqaanaa fideoyo iyo sawirro foolxun aad ka qaadid. Waxaasi dib bay ummadda Soomaaliyeed impact ugu yeelanayaan, dhibaata inoo geysanayaan, kama saari karno. Waxayna ku qaadanaysaa dagaalkaani hadda dadka dhintay hal saac iyo 2 saac mataqaana baa looga kabsan karaa laga yaabaa. Dee dad dhintay Ilahay baa mataqana soo celin, mataqaana waxa wey ma soo noqonayaan, waxa wey waa dhinteen, qofkii dhinta waa dhinta. Laakiin waxaan ka wadaa macnaha waxa weye meeshii burburtay iyo arrintii waa xal unbaa mataqaan la gaari karaa. Laakiin sawirka meeshaan la geliyo 30 sano iyo 20 sano iyo 15 sano iyo 40 sano unbuu meeshaan kuugu jira iyo ka badan, oo caqabad si aad u xallidid aadan garanayn uu kugu noqonaya. Waa in la xiraa meelaha wax ka dhaceen, waa in la clean gareeyaa. Booliisku waa inay dharkooda gashtaan oo clean gareeyaan meesha wax ka dhaceen. Gacmihiina inaad ku clean garaysaan weeye. Waa inay meeshii sideedu kusoo noqotaa. Mar walba wax dhacaan, meesha ay wax ka dhacaan, qofkii sawir ka qaaday, even personal shaksi mobilkiisa sawir uga qaadaya ama ka duubaya, waa inuu haddii la qabto waa inuu xabsiga wajahaa 6 bilood ugu yaraan oo anshaxa in mataqaan la geeyo weeye. Threat bay waddanka ku yihiin. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaad maqli jirteen dhalinyaro Soomaaliyeed baa la laayey oo waxaa laayay maraakiibta badda, kuwaa la waayey, kuwaa waddamo lagu xirxiray, kuwaa ilaa hadda ku dhibaataysan, kuwaa ku waashay, kuwaa ku waxaysan. Salka ninkay dhigatay kolley asagana waraysigiisa wuu soo socdaa, asagaa warrami doona. Waa Maxamed Cali Americo. Bal adduunyada Ilaahay dal safiir mataqaanaa uu heshiis intaa le u saxiixayo caalamka lama arag. Maxay tahay awooddaasi? Xaggee buu ka keenay? See ku dhici kartaa? Macquul ma tahay? Bal Cabdi mataqaanaa waxa weye Cabdullaahi miya, Cabdullaahi Mire, telefoonkayga soo wac, brother. Telefoonka mataqaanaa page-ku ku qoran yahay, telefoonkana kaa qaban kara. Inta waxba kama soo qaban karo, brother, inta waxba kama soo qaban karo. Adigoo aad iyo aad u mahadsan, telefoonkayga soo wac. Waa ku siinaya mataqaana, waa hadli kartaa. Qofkii raba inuu soo wacana, I think inuu telefoonku furan yahay. Let's see.
Waa furan yahay telefoonka, qofkii raba inuu soo waco mataqaana waa siinaya 5 minute, waana siin karaa, waa ka hadli kartaa qofkii raba inuu ka hadlo. Walaalayaal, barnaamijkan gudbiya. Nasre Cali soo dhawow, waxa weeye Nafisa soo dhawaada, Maxamed soo dhawaada, Xabiib, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye Cali Maxamed hee Geedi hee, maasha Allah, Cali Maxamed Geedi magaciisa aad wataaba hee. Maxaa ta xabadii u xistay? Waa lagu Muqdisho miya xabadii u xistay? Dalkeena xabad faa'iido uma ahan, xabad faa'iido dalkeena uma ahan. Waa in dalkeena nabadgeliyo mataqaanaa uu noqdaa. Kuwa dhibaatada wada ee maalin walbaba xooga naqasaya ee qaska wada ee macaan la-aanta dalkeena u laynaya, waxaa la rabaa dadka la laynaya ujeedadu keliya ma ahan waddanka in la tuso caalamka problem baa jira. Niyadday rabaa inayna ka jebiyaan, inay waddankeena waxayna aaminsiinayaan Soomaaliya nabad ma ahan baa la rabaa innaga iyo caalamkaba in layna aaminsiiyo. Ujeeddada ugu weyn waa intaa. Ujeeddada ay leeyihiin Soomaaliya iyo caalamka in la tuso oo mataqana layna ka dhaadhiciyo Soomaaliya nabad ma ahan, si danahooda ay u wataan, si ciidamadu usii joogaan, si badda loo gurto, si mataqaanaa waxa weye dhibaatada u dhacdo, si adiga dibdhac lagugu rido, si waxa weeye lagu maalo, si wax walba mataqaanaa adiga gadaal lagugu reebo. Wacalaykum asalaam Cali, mataqaana soo dhawow brother Cali Axmed, soo dhawow. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Barnaamijka waa idinku dheereeyey, habeenbarkii mataqaana bay iska tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnibaan iniin rajaynayaa. Dalkeenna Ilaahay ha hagaajiyo, dalkeenna Allaha badbaadiyo. Dalkeenna meel fiican buu marayaa maanta. Baddiisii mataqaanaa ciidamadii waxaa la yidhi ka baxa, ka baxa, ka baxa. March haddii la gaaro waa qulquleen, waa ku daayeen. Wax dambe oo mataqaanaa galalafaya ma jiro. Ciddii dambe oo galalaftana waxa weeye ciidamada mataqaanaa waxa weeye insha Allahu tacaala walaalaheen Turkiga oo imaan doona iyo weliba mataqaanaa kuwa Soomaaliya la tababarayo diyaar qaarkoodii hore ay yihiin oo la qalabaynayo, ciidanka badda baa la wareegaya insha Allahu tacaala. Waa Ilaahay mahadiis. Ciidanka AMISOM December baa ugu dambaysa. Waxay hadda bilaabayaan insha Allah doorashadu markay dhammaato siday mataqaanaa tartiib tartiib ugu bixi lahaayeen. Ciidankeena waddanka la wareegaya. Maalintii ciidamadu waddanka ay ka baxaan shisheeye, badda iyo berigaba, maalintaas Soomaaliya disable noqonaysaa. Soomaaliya maalintaasay degaysaa, lianna waxaan ayaga hubka, balaayada, qaska, shindada ayaga wey wax wada, ayakaa waxaan wada. Hadday baxaan waddanku nabad buu noqon, dhibaatadu way dhammaan, wuxuu way soo afjarmin. Wareedha mataqaana midka Cali Maxamed Geedi lambarkiisii qaatay. Waryaa, waryaa, ka bax meesha niyo, ka carar meesha, haddii kale qab baan kugu siinayaa. Jooji warka tirada badan, jooji, jooji. Soo garanaysaan, waa dadka mataqaanaa dee macno aan lahayn oo dee qaar waxaa jira mataqaana sida animaliska oo kale, cidna aysan la xisaabtamin adduun iyo aakhira mid. Waryaa, ka bax meesha niyo, dhaaf. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waddankeennii barwaaquu noqonayaa, horumar buu gaarayaa, waa guulaysanaynaa, guushu waa dhowdahay. Dalka ha loo istaago, dalka ha loo istaago insha Allahu tacala. Ninkii la ohan jiray hadda waad ka war haysaan, yaanta dhan waa soo qoraya aniga mataqaanaa ninka la ohan jiray odayga Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, laa ilaha illa Muhammad rasuulullah. Ismaaciil Cumar Geelle, cuqubadii Soomaaliya ku dhacday, kugu dhacday adiga iyo awowgaaba, Ilahay baan kuu baryay. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa waa soo qoraya maalmaha o dhan, warbixintaa soo qorayay. Horta ninkii mataqaanaa waa home arrest, ninkii taliyaha booliiska ahaa, taliyihii booliiska Jabuuti home arrest. Kuwii kale oo taliya ciidanka oo loo soo socdaa na hawshii mataqaana asagii waaba tabcaanba mataqaana. Markii codad badan baa laga duubay de mar hore mataqaana waa in dhegeystiyay, pagekayga hoosta u raacdaan, waa inii soo geliyey waa hore mataqana, mar hore asbuucii hore la iisoo diray. Codadkaasaa ka baxay, kuwa kalaa ka baxay. Odayga dadkii mataqaana waxa weeye waa naceen, ummadii baa karhatay, cirka iyo dhulka waa laga naca Ismaaciil Cumar Geelle. Ilahay xaggiisaa laga naca, waa la nacay. Leanno maxaa yeelay khaa'inka Ilahay mataqaana daalimka mar baa Ilahay qabtaa, daalinka Ilahay mar buu qabtaa, wuu mataqaana u kala cabaar buu sugaa. Ilahay muxuu ku odhan doonaa markii? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. War miyaynaan markuu cabaado ila Ilaah dhibka Ilaah war inta la cadaabo, Ilahay wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum, miyaanan ku camirin oo aanan ku daynin, maa yatadakaru fiihi man tadakar, intuu ku waansamo qof waansama, qof waansamaya intuu ku waansamo, miyaanaan adduunyada kuu daynin? Yaa wajaa'akum nadiir, oo mid digahaya oo dhibaatada mataqaanaa waxa weeye iyo qofka Ilaahay kitaabkiisa aan ku dhaqmin inuu cadaab gelayo mid kuu sheega miyuusan kuu imaan? Kan kayrka haddaa ku dhaqatid cadaab baad gelaysaa, hadalka ma taagna. Kan unbaa Ilahay ogolya, kanaa Ilahay soo dejiye, kan usoo dhiiba rususha, wuxuu dhahay kan igu soo caabuda. Haddaad kan kusoo caabudid waad nabadgelaysaa oo raacdid oo ku dhaqantid oo ku toosnaatid, Ilahay baa kuu ballan qaaday. Haddaad wax kale diin mataqaanaa kasoo yeelatid, Ilahay qayrkiisaa soo caabudi, adigu waa kiiskaagu meel buu yaallaa. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir, oo mid kuu digana uusan kuu imaanin. Maxaa la qaylinaysaa? Keep quiet, iska dulqaado, meeshaanaad ku waaraysaa, ka bixi maysid ever. Marka odaygii ummaddii baa nacday, Waa la karhaday, mataqaana, ummadiibuu dhibay. Cidkii marka khiyaanadii iyo makrigii iyo dhagartii uu sameynayay baa la kacday. Waa ujeedaan, mataqaana, waddankii waa musalifay, dhaqaalo male, dadkii waa ka hor yimaadeen, dadkii Jabuutiyaanka walaalahan waa baaba'een meel walba. Waan inii sheegaya, Ismaaciil Cumar Geelle maalmihii u dambeeyey buu ku jiraa, maalmihii u dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellow, markii meesha mataqaanaa luhamoodi in lagaa harayo ilaa maxkamadda Heeg lagu saaro oo inta cimrigaaga ka dhimana aad noolaanaysa, haddaad noolaatid xabsi inaad ku dhammaysanaysid, ku seexo kuna soo toos, ku seexo kuna soo toos. Aad aakhirana cadaab baa kuu taal, leanno maxaa yeelay inta ummad aad dhibtay, inta ummad aad dhibaataysay, inta ummad mataqan Soomaaliya dhibaato ka geysatay oo hantidoodii aboobtay oo cadowga aad mataqan faylaha u qabatay oo aad dhibaataynaysid oo aad rabtay inaad kala goysid. Haddeertaan mataqaanaa taliyayaal ciidan mataqaanaa baa Somaliland imaanayay. Muxuu ina dhahaa? Annaga Soomaaliya walaalaan naha. Dalka ninka kala qaybinaya, ummadda hoosta ka jaraya, isku diraya, dhaqaalaha ku bixinaya, Al-Shabaabka soo hubaynaya, reer galbeedka dhahaya aniga ii imaada waxaa Soomaali ka rabtaan. Kenyaati annagu markaa isqabanay dhabarka tooreyda naga gelinayay. Haddeertaan kursigaan walaalanimo u siinay awal oo oga tanasulnay, hadda mataqaan nooga tanasuli waayey oo bal ee mataqaana laaluush iyo wax walba inta ku bixiyey mataqaana Africa mataqaan naga hor keenay meel walba. Ninka mataqaan nagu mataqaan target garaysanaya, waa ku target garaysanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaad ogaataan hantidii bankiga Soomaaliya oo la jirtay iyo caymiskii Soomaaliya ee Jabuuti ka furnaa oo malaayiin iyo malaayiin dollar ah, Ismaaciil Cumar Geele iyo kuwa ka agdhow bay ku maqan tahay, bay ku maqan tahay. Dukumentiyaal baan haynaa rasaysan, rasaysan, dukumentiyaal, dukumentiyaal. Arrintaas way socotaa wasaaradda maaliyadda ee bankiga. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa inaan la xiriirno oo balsay wax u og yihiin iyo dukumentiyaasha aan hayno iyo waxay hayaan inay mataqaanaa waxa weeye bal wax isleh oo maaragtay wixii aan ku kordhin karno ku kordhino insha Allah. Indhahaan ka fiirinaynaa, waana samaynaynaa, waana wadnaa Ilahay idankiis. Walaalo reer Jabuutiyaan ah oo barakaysan oo Ilaahay khayr badan ha siiyo baa mataqaanaa waxa weeye noo haya. Mar dhow fiidiyoyaal badan oo laga soo duubay iyo waxyaabo badan iyo kalena waa in la soo wadaagaynaa insha Allah, Ilahay idankiis, Ilahay idankiisa. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geellow, adiga mataqaana dhahaya ninka la yidhaahdo, ninka la meesha iyo safiirka joogay, Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelow hadal, Salaad Cali Jeelow hadal, inaa arrinta mataqaan galnay hadal. Salaad Cali Jeelle waddanka male. Salaad Cali Jeelow, ama gergariir ama cabso. Maxaa uga cabsanaysaa Ismaaciil Cumar Geelle? Ma dadku cunaa? Safiir baa taa, korkaaga saa uma taaban karo, saas korkaaga cid taaban karta male. Iska daa Ismaaciil Cumar Geelle, Maraykan iyo Faransiis iyo Jabaan iyo mataqaanaa NATO iyo Warso baan korkaaga taaban karin. Diblomaasi baa tahay Soomaaliyeed, qof korkaaga taaban kara male. Xasaanad baa leedahay. Gergariirka jooji. Fulay fulay kalaan la arag baa tahay. Xamar markaad joogtay waa hanjabaysa, laakiin Jabuuti markaad tagtay Ismaaciil Cumar Geelaad ka baqaysaa, gegegegege gegegegege adoolaad mataqaanaa TV-ga soo fadhiisatay. Fulay baa tahay, fulay kalaan la arag. Dalkan baad mataqaanaa difaacaysaa, difaaca dalkaaga, ilkihiisa ka soo gur Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellaa tahay. Biden hadduu mataqaanaa xoolaha hantida Soomaaliyeed qaro, waa inaad ilkihiisa kasoo guri kartid. Adiga inaad wixii keentid mataqaanaa ma ahan waxa lagu saaray. Waxaa lagu saaray meesha ay jiraan inaad soo ogaatid, dadkana usoo bandhigtid, aad tiraahdo this iyo this iyo kan iyo kan iyo kan Soomaali baa lahayd, saasay ku baxday, Ismaaciil baa qaatay, kuwaasaa qaatay, xaggay ku baxday, waxaanaan lahayn, dukumentigaana ognahay, intaanaan mataqaanaa leenahay, inaad tiraahid baa lagaa rabaa adiga. Dadku inay hanuunaan oo wax walba inay sax noqdaan adiga laguma saarin, laakiin adigu wax sharciga ah oo nidaamka oo aad og tahay oo aad qaban kartid inaad soo bandhigtid oo cadaalad mataqaana aad ka noqotid iyo raganimo, taasaa adiga mataqaanaa waxa weeye ku saaran. Ha gariirin, beenna ha ka sheegin hantida ummadda Soomaaliyeed. Haddaad ka sheegtid diiwaanka unbay kuu gelaysaa. Siyaasina waa tahay, Soomaaliyana mataqaan cod baad ka rabtaa, waxbaad ka rabtaa, waxa weye waxay kugu yeelanaysaa impact. Haddaad safiir fiican oo shaqadiisa ka soo dhalaaliya ee sirdoonka cadowga ina ku ah meesha isharsanayee Faransiis iyo Imaaraad iyo Jabuutiyaan dhexda intaad u gashid sirtooda aad saa usoo dhufatid oo dhabarka aad ka jabisidna, adeer gacaliyo nin baad noqonaysaa dalkiisa u maqan. Haddii kalena miskiin mataqaanaa waxa weye inta $2 loo tuuro la yidhaahdo haye hadee annagaa mataqaanaa waa kaasahaya. Waxaad tidhahdaa TV-ga, waxaa ka tidhahdaa hawsha waa fiican tahay, Ismaaciil Cumar Geelle walaalkeen dheh, maqashid dadka. Maanta kadib Ismaaciil Cumar Geelle walaalkeen haddaa la soo maqashid, adiga laftirkaaga tilaaba lagaa qaadi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. Qaranka iyo ummadda iyo dalkeenna danihiisa qofna saaxiib kulama nihin. Soomaali soo maqli maysaan? Farmaajo hadduu yahay, hadduu sakati ka leexdo mididaa la qaadsiinaya. Sakati hadduu ka leexdo intaas oo kale oo threat qarankeenna ku ah oo dalkeenna ku ah hadduu la yimaado, wallahi qofka u horreeya ka hor imaanayaana. Wallaahi hadduu yahay walaalkay iyo midaan dhalay iyo mid kasta intaas oo qarannimada iyo dalka iyo dadka iyo diinta mataqaanaa qalad ku ah, midka ka hor imaanayo gaashaanka u daruurayaanahay. Leannahu maxaa yeelay qarannimo kuma gaari karna qabiil qabiil iyo qof jeclaysi iyo mataqaanaa koox koox iyo mataqaan dan gooni ah. Qarannimadeennu wax walba waa inay ka weynaataa.
Waa idinku dheereeyey, waa idin jeclahay. Barnaamijkan ma ka qayb qaadatay? Pagekan like ma tiri, share ma tiri, ma gudbisay, saaxiibada ma u dirtay, ma kacday, ma bannaan baxaysaa, ma ka hadlaysaa dhibaatada waddankaaga? Kuwa Kenyaatigu mataqan trainingka soo siinayo, baarlamaanka lagu soo fariisinayo, ma ka hadlaysaa, ma ka bannaan baxaysaa? Aqoon-yahan ma tahay? Aqoon-yahan waxaan arkaya mataqaan dhahaya kii Ismaaciil, maxaan dhahay, kii mataqaana macnaha lahayn oo noo sheega, kii mataqaana professorka sheega, professorka mataqaana, laa ilaha illa anta rasuulullah. War muxuu ahaa? Hee, askari Liibaan qarantan, thank you. War muxuu ahaa magaciisi kii ii sheega mataqaana waxa weeye macnaha lahayn isagoo mataqaana waxaan ogeysiinaynaa mataqaan beesha caalamka in mataqaana waxa weeye Farmaajo saan yahay. Dal mataqaana dalba oo yaa kulahaa kuwa kaasa aqoon-yahan mataqaan dalkeena u sheeganaya. Aqoon-yahan adiga ah, adiga daacadda ah, adiga aqoon-yahan ah. Qofka aqoon-yahanka waa midka daacadda ah oo muxsinka ee wanaagsan ee raba inuu dalkaas islaaxiyo oo noqdo dal sharaf leh oo caalamka mataqaan ka muuqdo, qurux badan oo karaamo iyo dadnimo mataqaan dadkiisu ay ku nool yihiin. Kaasaa aqoon-yahana. Aqoon-yahan ma ahan. Halo, asalaamu calaykum.
Liibaan, ma live baa ku jirtaa?
Live baan ku jiraa, waa kugu fura, ku soco.
May, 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 kugu soconaya.
Haye, waay, haye, haye. Iska baqayaan dadku mataqaana, laakiin yaa ka baqnaa? Anaku Ilaahay baanu ka baqnaa, Ilaahay baanu ka baqnaa. Dalka inaan u dhimano iska daa, inaan mataqaana loo nibcaadee, inaan kow naftu nooga tirahdo saacadan dheerayn, diyaar baan u nahay. Who cares? Mataqaana ninkii kala jecel weeye. Anugu mar baan dhimanaya, ma nin laba jeer dhimanayaa jira? Hal mar baan dhimanaya. I hope anoo dalkayga iyo diintayda iyo karaamadayda, dignitygayga kor madaxayga u taagaya inaan dhinto. Ilahay baan weydiistay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha noolaato. Hubi pagekan inaad like pageka intaad kor tagtay, like inaad saartay, inaad mataqaan barnaamijka like saartay, inaad share garaysay, inaad meel walba ka tuurtay, inaad mataqaana waxa weeye noqotid qof indhaha u furan yihiin. Indhaha furo, wax badan oo aad ogeyn ka ogow, ka ogow, ka ogow meesha ogow. Dalkeenna baaba'san ee kalluunkiisi la iska daldashay, rag baa saxiixay. Ma ogeyd mid inuu baddii saxiixay? Ma ogeyd inuu mid baddii qaata? Midkaana wuxuu yidhi badda iska kalluumaysta, wax allaala waxa kalluumaystadayda iyada iyo dila, laaya, qaqabta, saa rabtaan yeela. Gabadhaanaan ku furaya ukaadi, telefoonka dabkaaba ka dhacaayeen. Soo wiil maxaan ka garanaya? Gabar baan iska eriyay. Astakfirullah, maba aqaani. Astakfirullah. Gabdhaha usually mataqaana weydiin lagu maqlayaa, ku soco baraada.
Horta waxaan leeyahay, mataqaanaa, horta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed marka koowaad waxaa moodaa in macnaha wax badan naga qaldayin haddaanu nahay, sababtoo ah waa la yaabay, waa la wareeraniyo. Sababtoo waxaan arkay macnaha waalan ma adduunyada gadoonta waa gala. Waxaan arkay shacab Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka asaga leeyahay ee macnaha nina u jeeda inuu xaardal iyo dadba xaraashay, inta Ilaahay ka fogaado gurbaa soo qaato u garaacaya, bawdhe, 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 adiga kugu ximeenayo, adiga dalkii dadka difaacaya kugu ximeenayo. Waa waxa maskaxdayda qaada laada. War nina u jeedo mooryaano qabqablaha intuu gurbaan u qaato oo soo dhawaado, madaxa ay furan, caasha ay furan, uu leeyahay ku ximeynaa. Bal qabqablihii oo dalkaa la rabay in la xiro oo macnaha maxkamad la soo taaga si kan ka dambeeyo oo tuugga ugu waana qaato oo ku dhiirigala inuu dalkii boobo, asoo intuu xil u dhiibay oo meel geeyey oo adduunye gadoon waaba. Runtii waxaa loo socda waaba yaabayba, sababt meesha badgata oo ka noqda xildhibaan oo sharci dejiye dalkan ka yahay. Ilahay baan ku dheer, xagga u soconaa? Ilahay baan ku dheer, niriga xalaala, niriga xalaal, xaaraan xalaal ma dhashaa? Macquul ma noqon kartaba, sababtoo aan fiiri meel sharci dejiyihii tuug ka yahay, xaggee u soconaa? Sharci dejiyihii meel uu tuug ka yahay, ilahay baan ku dheer, xaggee u soconaa? Hooyada meesha inta gurbaanka garaacaysa, ninkaas u garaacaysa, maanay ugu ximeynaya mise adiga ku ximeynaya? Bal fakar, dalkiisa oo ayada wax kama leh, dalkiisa oo annaga ma lihin. Dalalka hormar ee maanta horumarka gaara arkaydoo dhan soo tuugtiis kama qaban. Ila ninka kula dhasha tuugga ah, haddaad maanta tuugnimadii garab ku siiso, beri kuma yaqaan, waa ku boobaasoo ku dhacay, ku dhacay, maxaad ka dheeftay? Kan meesha ku jira markaad hadasho qabyaalada waad le kuleeyahay, kuusoo qora committee xaaraan oo kuusoo qora. Dalka soo asagu male. Hadduu aamusay oo asaga cuqdadaysan yahay, uusan aaminsanin ku nafsi daa'iqatul mawt, saacadaada dhimane, uusan aaminsanin, adiga hadlay sooma, adaa damiir la sooma, keep going, soco, ku dhiima, ku dhiirigelima. Dalkiinu leeyahay mooga, dalkii oo hadle share garay maayo. Haddaa maanta kula yaa ree hebel uu ka cabira, waa share gareha, milyanaad daawanayso. Haddii aan maanta wanaag uu ku arko dalkiisii inuu waajib ka saaray oo la weydiinayo ma ogo, dhaxalka carruurtiisii, mustaqbalkiisii inay taa ma ogo, ma share xataa ma taabanayo. Hadduu arko indhaho ka fiirsana, waa ka taga. Sharetaas keliya uu qofka gaarsiinaya walaalkiis ma awood. Sharekaas keliya uu tuuga gaarsiinayo, tuug wax loo sheegayo ma ogolo. Ilmaha uu tuuga qalda waxa la gaarsiinayo ma ogolo inuu share garay. Yuu ku ximeen, maadoo kugu ximeen, maasaas ku ximeen. Waa la yaab dadka xaa indhaha ka rid. 30 sana wax ku jirna juhalo, indha la'aan ku jirna. Waa midaan la yaabana. Dalkii oo dhan waxaa loo dhiibay tuugaa loo dhiibay. Waa aragta xalay wixii ka dhacay magaalada, waa aragt sooma? Wixii dhacay wax caqliga geli kara ma tahay. Mas-uuliyadda yaa lagula xisaabtama?
Xalad qaraxyo ka dhacay, gaariyaasha ciidamada lagu dagaalamayay yaa loo haystaa? Gaariyaasha ciidamada macquul ma taha in maanta in lagu soo galo booliiskii Gorgor harama ha noqoto baabuurtii lagu yaqaano qaaska in lagu soo galo gudihi, inta laga dejiyo ciidamada oo lasoo sii argixisada ay kusoo galaan gudihi, la yidhahdo meel u socdaan ma naqaano, macnaha wax soo abaabula ma naqaano. Magaaladii heer waxay maraysaa ayada saldhigaa la qabsada weli ma dhicin, xataa saldhigaa sheegay hotel la qabsada ma dhicin, hotel caadi oo la gala xataa weli ma dhicin. Meeshaan isla xisaabtay u baanta dalkii oo dhan baylaha waa ma fahantay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalka idinkaas kale cidnaha ku xumeynina. Macnaha maanta waxay maray in qof la yidhahdo maanta madaxweynihii shalay taageeri jirtay, bal fiir meesha ka raadayaan, maalin islaa ka oysiiyaan ay dhahaan gabaraa laga dilay, maalin qof ka oysiiyaan lacag soo siiyaan, maalin hooyo baan ka faa'iidaystanaya jaanis wax yar ku arkaan soo siiyaan. Hadda waxayba gaareen heer ay dhahaan yaa taageeri jiray madaxweynaha. Madaxweynuhu qofka ma taageera, qarankoo taageera. Qof ee wejigiisii la yaqaano oo suurad ah oo madaxweynaha maalin u qayliyey ee isku soo qabanaya codkiisii lacag yaray siinayaan ooyay leeyihin. Qof ilaah baa ku dhaariyay Liibaano, ma jira qof muslim oo damiir leh oo qof ka dhiman meyd u oolin ee ooyi kara ma jira. Meyd qof u oolin oo macnaha ooyi karo kursi maanta qof u ooya ma jira. Inta caqli leenahay mid siyaasiyiin inta la qaada garbaduub loo xiro aa laga xililaya aeroboorka. Qof ooyaayay wax baroor dhulkusa dhaca weli maynu arag. Waa sharci iyo caqli iyo istaraatiiji naga waaweynayba keentaba eeba keeneenba Kenya, Imaaraadka waa naga yaabiya wallahi billah. Marka waa yaabanaaba maskax wareer nagu leeyahay, sababtoo ah waxaa arkaysaa miir xumaanta gabadhaas oysa masaakiinta madaxweynaha si loogu jaafiyo ama sharafta looga dheelo ama ima ogo ulajeedka laga leeyahay. Ayada ma ogo ayada, laakiin way iska ooyeysaa. Laakiin ayada waxaa laga xambaarsan yahay meel adaga lagala dagaalamaya, waxaa lagu gaara ulajeedka weyn, ayada ma oga. Laakiin shalay madaxweyne taageeraysa waxaa laga wadaa qabyaalad.
Abukarow, Abukar Shariif, walaale, WhatsAppka igu soo dir, WhatsAppka adoo mahadsan, iga raaliho. Abukar Shariif, WhatsAppka igu soo dir mataqaana waxaad ii soo dirtay, leanna maxaa yeelay pageka aniga mataqaana Messenger ma leh, pageka Messenger ma leh, ogaada, pageka Messenger ma leh. Waxaad igu soo diri kartaa WhatsAppka. WhatsAppka pageku ku qoran yahay mataqaana waxa weeye telefoonku, halkaas tag. Haddaadan hayn mataqaana halkaa ka soo qoro, fadlan iisoo dir waxaad mataqaana iisoo diraysa. Waa mahadsantihiin kulligiin. Waad soo duubi kartaan fiidiyoyaal haddaad mataqa wax kaga taageeraysaan, haddaad wax kaga hadlaysaan, haddaad information kala haysaan, kulli WhatsAppkaad iigu soo diri kartaan. Toos baan pageka u gelinaya. Pagekan ummadda Soomaaliyeed baa iskale, lacag kama sameeyo, magac kama rabo, mansab kama rabo, Ilaahay baa imaqlaaya, nothing aan ka rabo. Midnightkan waxaan usoo jeedaa oo hadda mataqaana maybe 1 o'clock waa kusii dhowdahay, dalkayga inaan difaaco anoo daalan. Marka walaalayaal, waa ogaada, waa aad iyo aad baad umahadsantihin. Pageka idinka iskale, anigu idinkama lihi, qof aan ka lehay male. Ummadda Soomaaliyeed danteeda un baan kaga hadalnaa, qabiilkayga iyo qoyskayga iyo dantayda midna kagama hadlo. Ku soco, brother.
Waxaan kuleeyahay Liiban, horta marka koowaad dadka Soomaaliya horta ha baraarugaan, baraarugaan nugu yar marka koowaad niyo, sababtoo ah dadka Soomaaliya damiirkoodii I don't know. Anigu horta qabiil maahi, sababtoo ah haddaan qabiil ahay reerkaygaanu hadli lahay, horta qaran Soomaaliyeed maba u hadleenba. Horta haddaan qabiil ahay saaka haddaan in yar xanuunsanahay bee kuu sheegi maa, in hadda laxa waa igu jiro laa bee kuu sheegi. Anoo weli maanta Soomaaliya haddaan la fakero meel ku nool shaqaysanayo wax heli karo, waxa iga hadal siinaya waa hooyo iyo baahan, walaashaa iyo baahan yaa la kufsan iyo qof dalka ku baahan. Laakiin qofka jooga day ilaah ku dhaar gudihii eese haddii la wax ka qaxay, haddii la baahdo wax ka baahanay, iyo haddii gurbaan loo garaac wax ka garaacay, mal maxay iimaanka ka qaad? In yar muu fakaro, war ninkaa gurbaan kuu garaacay muxuu yahay? Muxuu dan uu kaa leeyahay? Muxuu kuu hayaa? Muxuu kuu qabana? Marka macnaha xagee 100 fitin oo horta fakaraan raba yaa ku ximeynaysa dalkaada?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa, walaal macaane? Maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Walaal kalena wuu soo wacaya, rabo inaan jaaniska siiyo. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa adigoo mahadsan?
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dalka idinkaa iskale u hadla, afka ha qabsanina, war wanaagga sheergareeya, war macnaha maskaxdiin, aqligiin, damiirkiina ha soo laabto. Kuwa macnaha dowladnimada ama waxaa taageero ee macnaha laga faa'iidaysanaya jaariska maalinka laga ooyeysiin, waxaa le aqligiina ha baraarugo. Idi waad ooyeysa, waxaad u ooyeysa waa wax markaas aastir waa heli, laakiin ulajeedka lagaa gaarayaa weyn, meesha lagaa gaarayaa weyn. Dhaleeceynta dad badan oo dowladnimada taageera qaranka lagu niyadjabin rabaa, dhibaato u horseeday. Dad badan hadda laiska horkeeno dowladnimada taageera, waxaa arkay gabdho dowladnimada taageera ku faanaya madaxweynaha caaya layfaaso galawaana dowladnimo damiir xumo wey. Madaxweynaha dowladnimada ha ku taageerin shakhsi, dan ha ku taageerin, waxa ku taageerin, qarankaaga la dhimo. Adduunyada heerkaasaa lagu gaaraa, laakiin laguma gaara maanta hadduu meel ka qalocdo waa xanaaqa, hadduu maanta qofkii soo geliya waa xanaaqa, hadduu maanta gabar kamida taabto waa xanaaqa. Si waxaan waa siyaasad, qofka wanaag loo arkaa la keena, kaan loo arkina siyaasaddu ka baxa. Ha xanaaqin, ha bururin, ha dhaaran, ha hanjabin. Qarankaaga shalay waa difaacaysay, macnaha xayatulkada ama meel xun ha uga haray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Thank you, brother, aad baan kugu mahad celinaya. Walaalkana waxaa marsiinaya asna. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Islaan, soo dhawow.
Live ku jirtaa umaleeyaa.
Live baan ku jiraa, waa kugu furay, ku soo dhawow, horay u gal. Thank you.
Haa niyo, wallaahi horta aad iyo aadaan kugu mahad celinaya walaalo, dadka aad baraarujinaysa Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Aamiin, aamiin, walaal qaali, thank you. Sidoo kale adigana laftirkaaga dadaalkaagu ma yare, ku soco.
Caawa mataqaanaa qaraxyaha magaalada ka dhacay, yay kula tahay inay ka dambeeyaan? Mataqaanaa waxa weeye waxaan magaaladeena la raba in lagu qaribo.
Wallahi horta dhib baa ina haystaa, dhib baa ina haysta aad iyo aad iyo aad u weyn. Horta waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahi subxaana watacaala ha booga dhayo. Waxa dhacaya dee waa wax in waa dhib ina haysta oo aanan garayn meel nalaga haysto, laakiin aad baan uga xumay waxa dhacaya. Qalbigaa na huraya wallahi, qalbigaa na gubanaya wallahi, qalbigaa aad iyo aad noo gubanaya. Innagii baa shacabkeennii dhammaynayna. Qof Soomaaliya, qof Soomaaliya oo muslima dilaya, qof Soomaaliya raba inuu dalkiisa dumiyo, dadkiisa qaxiyo, awlaadiisa qaxiyo, oo haddana ku faanayo, jaraa'idada ku qoriyo oo dhahaya qarax baa ka dhacay caasimadii, dad intaasaa ku dhintay. Kaana wuxuu la mid yahay qof damiirka ka tegay, leanna nebigu wuxuu yidhi: "Alxayaau min aliimaan." Xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka, ma ogtahay?
Maasha Allah, maasha Allah, aad.
Adiga waxaa tahay yani waa shay cajiiba, waa shay ghariiba, qof dhan oo mas'uul ah oo dalka soo xukumay, noocu doona ha ahaadee, oo ya akhi wallahi lilasaf yani lama hadli karayo wallahi, qalbigaa ii ololaya wallahi. Waxyaalaha qaar markaad aragto uma adkaysan karaysa rug ahaantii, wallahi alcadiim. Marka inaan ducaysano walaalo weeyaan, dadaala idinkana. Wallahi hadalku waa iqabanaya bisaraaxa yani.
Aad.
Arkayno nololna looma ogola, nololna looma ogola. Ilaahay subxana watacala wuxuu: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Gaaladaad social media uga sheegaysa inuu dalkaaga qarxay, nolol kuuma ogolo, inaad jirto ma ogolo, inaad noolaato ma ogolo, inaad khayrkaa gaarto ma ogolo. Waxay rabaan inaad addoon u ahaato, waxay rabaan inaad qaxooti ahaato, waxay rabaan inay ciyaalka marka u dhashaan ka qaato in kaniisada geeyaan. Ka aad u sheegaysa social media ugu qorayso maanta ina Xamar ay qaraxday, waa kan ku qaxiyey, waa kan aan marna nolosha ku ogoleen adiga. Marka nebigu wuxuu yihi: qof mu'mina laba jeer god lagama qanino. Adiga mar baad qaldantay, mar labaad maad qaldami. Oo shacabka Soomaaliyeed, dadka labeenta, dadka culamaauddiinka, ana culamaauddiinka xitaa calaamad su'aal baa ii saaran. Diinta maxay u qarinayaan? Nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay slam: "Alculamaa warathatu alambiya," buu nebigu yidhi. Ambiyadana dahab iyo diinaar lagama dhaxlo, waxa laga dhaxlaa diin. Diinta maxay u qarin? Hadda gabadha timaha soo saartay, timaha qaawiso, social media qabsadaan, gabadhaasi timaha dhinac xidhay, gabadhaas. Ummaddan Ilaahay ee dhimanaysa ee la qarxinaya muslimiinta ah, maxay uga hadlayeen culamaauddiinku? Walaalow, dhibka dhib baa ina haysta inaga lafteenne.
Waa cajiib, waa cajiib.
Dhib baa ina haysta wallahi, cilmi kale ayna haystaa. War qofku marun buu dhimanayaa, qofku marun buu dhimanayaa. Gabadha hadday haysto maanta wuxuu ku leeyahay heestu waa xaaraan, aayaddii Qur-aankeedu soo qabanaya wuxuu: "Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid." Ilaahay saasuu yidhi. Xadiiska Ibnu Cabaas baa ku dhaartay inay heesta tahay, halkaasuu daliil 100 daliil u qaadanaya. War qof dhimanaya, nebigu intuu Kacbada saa u istaagay buu yidhi: "Wallahi Kacba waad qurux badan tahay, wallahi waad qurux badan tahay, laakiin waxa kaa sharaf badan oo kaa qiimo badan," buu yidhi, "qof muslim oo dhiiggiisa bilaash lagu daadiyo." Nebigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: qof muslima qofka muslima dila, camad u dila, jazaahu jahannama khaalidan walacana waqadiba calayh. Bal intaasoo isdaba socdo lacnada eega dadka muslimiinta ee maskaxda laga xaday ee laleeyahay walaalkaa soo qarxi, janna u tagaysaa. War waxaan leeyahay janna kaama horreyso wallahi. Dadka xalay isqarxiyey ee dhintay, haddii wallahi hadda waa weyse qabay, hadda la weydiin lahaa, inta lasoo saaro uu Ilahay su'aal weydiin lahaa, waxaa odhanaya: "Ilaahow niceli ummadda aanu sheegna qaladkaan galle." War waxaana ku socon waa baatil. War qof gaal ah oo dhimmi ah in la qarxiyo xitaa diinta ma ogolo, famaa baalaka qof muslim oo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah leh. Saxaabi baa rasuulka sala Allahu alay wasalam u yimid, nin gaala iyo jihaad lagu jiro ayay islaayeen. Usaama waa saxaabigaasi. Markaasuu gaalkii baa yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Usaama wuxuu yidhi, cabsi buu la ashaadanaya, kub ka jaray. Nebigaa loo yimid, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, saasaa dhacday." Nebigu wuxuu yidhi: "Aqatalta bacda an qaala laa ilaaha ila Allah?" Usaama ma marka uu laa ilaaha ila Allah yidhi baad dishay? Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, khiyaano u lahaa, gaal iga hor yimid buu ahaa." Markaasuu yidhi: "Ma qalbigiisaa dilaacaysa adiga? Maalinta qiyaamaha sidaad yeelaysaa?" buu yidhi. Marka laa ilaaha ila Allah miisaan la saaro, Usaamana miisaan la saaro. Waa saxaabi jaliilaasaa laleeyahay, ka waran.
Subxaan Allah.
Marka war walaalo muslim waa muslim waa shahaadanaya, qofka qarxinaya ka waran, ilaah kugu dhaariye, haddana ku faanaya, haddana ku faanaya, ilaah kugu dhaariye.
Waa aad.
Waxaas mayna dabeer xumo ahayn, qayrkeen maynaan ka hadhayn, mayna gunnimo ahayn, mayna laangaabnimo ahayn in mar kasta inagu aan isqaxino, oo mar kasta inagu aan geesiino isu noqon, oo mar kasta cadow isla soo safarno, oo aan qaxooti in ku jirro 30, 25 sana aan qaxooti jooga. Mar kasta ay rajadayda soo fiicnaataba way god bay sii galaysaa mugdi. Ciyaalkayga af Soomaali ma yaqaana walaalo.
Allah.
Qurbaa waan ku daalay, wallahi alcadiim, wallahi waan ku daalay.
Aad iyo
Marka Ilaahay subxaana watacaala naga soo murto, Ilaahay boggeena Burco isu mariyo. Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaro waxgaradka, dadka waxgaradka ah baan la hadlaya ay wax soo bartay. War nolol idiinma galo. Afar nin oo boorsado waaweyn wata oo lacag loo soo dhiibaa dalka qaxinaya, iska qabta walaalayaal. Dhalinyaro, iska qabta, Ilaahay ka baqa, dalkiina dhista. Ha u malaynina Ilaahay intu soo diray dad inay idin dhisayaan. Nimankii faraaciinta baa Nebi Muuse waxa ku leeyahay: "Yaa Muusa, fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun." Waxaa ku leeyahay Muuse, adiga Ilaah israaco, nimanka faraaciinta la soo dagaalamay, waddaan reer Bani Israa'iilna halkaan sii fadhiinahay. Ma saasaad rabtaa inaad dhahdaan? Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa sistamkooda iyo dowladnimadooda iyo nidaamkooda inay taageeraan.
Sharafta leh ee Ilaahay subxana watacaala karaamada siiyey ee qabka iyo qarannimada nala jecel inaan garab istaagno, in qabiil iyo qabiiladan ka weynaano, Ilaahay dartii aan isu jeclaano oon dalkeena dhisano. Taasaa iga dardaarna. Wallahi maanta waa adduunya, berri waa aakhiro. Aniga maanta kula hadlaya, berri waxaa laga yaaba Ilahay inuu qaato oo halkuu raba igeeyo. Nafta yaree hadda aan naqaska aan celcelinno mar buu kaa baxay oon kuu soo noqonin. Inta aan nool lahay waa inaan dadka runta u sheegnaa, waa inaan dadka runta u sheegnaa, waa inaan dadka runta u sheegnaa, Ilaahayna aan ku jeednaa. Dad muslimiina nahay, mar haddaan dad muslimiina nahay waa inaan dadka runta u sheegno weyaan. Inaan aamusnaano wallahi dan nooma aha, maslaxadda nooma aha. Khayrkaan baan ka hadhnay, waan qaxnay, dal qaniyaan haysanaa. Haddaan lugtaasaa ku dhaha dhulka, lugtaasaa ku dhaha biyaha ka soo baxaya dalkeenna. Markaasaa leedahay Soomaaliya waddan faqri ah. Waddan faqri ma waddan qani ah. Dad la'aan baan nahay. Sida dadkaa loo duceeyo, Qur'aan la saaro, culimaduna ha ka soo baxaan masaajidada, ha ka soo baxaan masaajidada, ummadda runta ha u sheegaan. Nimanka wax qarxinaya muslim ma aha. Alkhawaarij laa diina lahum. Argagixisada diin ma laha. Waa dad wax kala xambaarsan, waa dad afkaar kala xambaarsan, waa dad dad kale u shaqaynaya, waa dad shacabka Soomaaliyeed xasuuqaya. Dad diinla ma aha. Wallahi intaad ka baqayso nin khawaarij ah oo aan diin haysan, wallahi inaad meel gaadhan. Adigana gun baad noqonaysaa, ciyaalkaaga way qaxayaan, qaar magafaa qabsanaya, qaar meelahaasaa lagu fuulfuuli, qaar dhagaha loo daroorin, qaar jeelashaa karaamadaa naga dhimanaysa haddaan sidan kusi jirno. Soomaalaay, qof kastoo codkayga maqlaya, qof kastoo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, Soomaalay hal qoys baa nahay, hal family baa nahay. System baa ina deeqa iyo kala dambeyn. Systemkeenna iyo nidaamkeenna iyo kala dambeynteena aan ilaashano. Haddii kale noqotay, wallahi waa nala dhaxli, waa nala dhaxli, waa naloo tashaday, waa nala dhaxli. Marka aan sidan aan si ka bedelo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Weyn ee lasoo qaadanayo.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Waqtigaa iska sii dheeraaday, mataqaana walaalkan kale isna jaaniska siinaya. Runtii waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee maaragtay, aad baan kugu mahad celinaya. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Hay, waxaan ka qabanayaa mataqaanaa bal Daakir baan ka qabanayaa. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Daakir Boosaaso, soo dhawow.
أرسل ii waran, alxamdulilah fiican, waa yaa isbayna maqale.
Ismaina maqal, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa, waa kugu furay. Kusoo dhawow. Xaaladda ka warran bal Boosaaso iyo xaaladda iyo see leeyahay saaka?
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad baa u fiican, maasha Allah. Wey, maxaa haysa?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa la socotaa koley barnaamijka waa kii caawa mataqaanaa qaraxyo ay ka dhaceen magaalada mataqaanaa Muqdisho. Ilaah baa mahad iska leh. Waxa weeye waxaas mataqaanaa qashinka ah waxa ay rabeen aan u wada mataqaanaa hirgelin. Maxaad ka leedahay? Sidee u aragtaa? Maxaa rabtaa inaad ku darsatid?
Wallahi lama aad baan uga xumahay runtii. Xaqiiqdii wax la sugayana maysan ahayn. Waxay ku tusinaysaa qolyahan ka soo horjeeda nabadda inaysan meel lagu hagaago dhaba lahayn, oo ay yihiin dad dadka ka mida oo markay rabaanna hubkooda qaadanaya, waxay rabaan samaynaya, markay rabaanna hubka iska dhigaya oo dadkood ka mid noqonaya, ma garan?
Waa saa.
Waana wax arrin u baahan si qoto dheer oo xal waara in arrinta laga gaaro, sababtoo caawa in Muqdisho saldhigyada lasoo weeraro wax la sugayay maysan ahayn, oo dadku waxay moodayeen in hawshaasu ay meel fiican marayso, oo qolyahaasuna ay iska magaranaysaa hawshooda ay iska meel magaranaysaa ay si fiican wax looga qabtay baa la moodayay, laakiin ma dhicin.
Ninka la yidhahdo Daakiro, wararka ka imaanaya mataqaanaa caasimadda waxay sheegayaan waxa meesha loo isticmaalay gaadiidkii dowladda qayb ka mida inay yihiin wasaaradda mataqaanaa waxa weye ninka wasiirka mataqaanaa waxa weeye amniga iyo wasiirka gaashaandhigga, gawaari gacantooda ku jirtay ee ayaga mataqaanaa waxa weeye ay maamulayeen ayaa meesha mataqaanaa qaraxyada lagu keenaa la leeyahay. Ciidamadu mataqaanaa ayagaa lasoo saaray, ma ahan mataqaanaa Al-Shabaab ka yimid Baydhabo iyo Baay iyo mataqaanaa waxa weeye Jubbada Hoose iyo mataqaanaa waxa weeye Hiiraan ka yimid ma ahane. Waa ognahay ciidamadii xoogga dalka meelahaasay ku baacsanayaan. Waxaana waa wax Muqdisho laga dhex sameeyey, waxaan mataqaanaa laga soo saaraa la leeyahay mataqaanaa wasaaraddii gaashaandhigga, wasiirkii gaashaandhigga gurigiisa iyo kan amniga iyo marka dee dowlad mataqaanaa waxa weeye ninkii wasiirka amniga ahaa asagu wax qarxinayo, macquul ma tahay inay mataqaanaa dowladdaasi waxa weeye ummaddu maxay ka sugi kartaa?
Wallahi horta Liibanow, arrintaas horta aa sheegtay, horta intaan ninkan imaan horta sidaan oo kale ma dhicin, ma garat?
Waa saa.
Waxyaala laga shaki gelin kara dadka ayaa jira, oo hadda saa u sheegtayba in dowladda ay nimanka dhexdooda kusoo milmay xukunka, laakiin ogol aan ku jirin.
Dadkii hongoolada looga hayay ahaayo aynu garanayno CV-gooda. Marka xaqiiqda hadda sababta ku maamula marka wax lagu sheego wax garataa, arrintaas shaki way abuuri kadhaa, sababtoo tahay maadaama arrintan hore uma dhici jirin oo aan noocaana, ma garat?
Waa saa.
Ninkan hadda 30 jir 30 milyan haysta ee de kolley meesha caqabad inuu ku yahay oo dadkii dowladnimada laga horeynayo dhurwaayada camal ah sidoo kale looga horeynayo obana dadka hantidoodii iyo dhulkoodii boobay inuu ahaa. Adigu tuugdee nin wax u dhiibtay, de waa iska garanaysaa, waa nin, ma garanaysaa, dhurwaan haama ku rartay, ma garat?
Waa saa.
Dhurwaan haddaa haama ku raratid, dee haamahaas dee waxa weeye waa galbadeen, ma garad?
Waa saa.
Marka waxaasoo dhanna waxaa sababay maxaa Xuseen Roble hadda ra-iisul wasaare lamaba dhihi kare, Roble baan hadda baraha bulshada looga yaqaano, ninkaasaa sababtadaas oo dhan. Marka laakiin kole waxaan rajeynayaa xilli aan fogeyn in laga gudbo doono kuwa hadda qashinka ee dowladda lagu soo dhex daray, in insha Allahu ay meesha ka bixi doonaan oo dad xalaal oo wanaagsan oo sida hadda madaxweynaha oo kale la fakara oo sida madaxweynuhu dalka ugu adeegayo kale dad la mida inay noo soo bixi doonaan baan rajeynayaa. Dadka noocaan oo kale Soomaaliya uma baahna oo 31 sano bay dadka leynayeen, mar qabiil ku leynayeen oo mar si kale iskaga horkeenayeen. Marka waxaa noocaana wax dadka maanta 30 iyo 30-ka sano, 31 sano soo daalay oo dagaal ka soo daalay oo abaaraha ka soo daalay oo aan wax u harsan, qaar ay qaxeen oo adiga hadda intaa ka mid tahay qurbaha haddeertan aad qabowga ku dilayo oo ma garanaysaa, kuwo ka badan ay badaha ku dhammaadeenoo kuwii u dambeeyey hadda baddan Turkiya iyo Griiga udhexaysa ay ku le'deeno. Waxa weeye dadka noocaasa marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dowladnimada ka dhex saaro dad fiican oo wanaagsan oo xul ah, inuu Ilaahay noo soo saaro si aan dalkeena aan dib ugu amaamudno oo hadeertaan isku dayaaf badan oo dadka inta wanaagsan ay waddo oo isku tashiga jira, si isku tashiga inta noogu hirgalo aanu gaajada iyo rafaadka uga baxno. Bal fiir hadda Liibano, shalan BBC waxaan ka dhegaysanayay Turkiga iyo laba dowladood waxay tiri Islaamka ugu dhaqaalaha weyn ama ugu dhaqaalaha Turka weyn oo Abudabi ku kala saxiixanaya heshiis dhaqaale. Imaaraadka lagu leeyahay oo waddan dhaqaale weyn oo dhaqaalihiisu xoogan yahay, asagoo dhanba waa toddoba magaalo, ma garat? Toddoba mandaqadood weeye oo saxara ah oo haddana saxara ah, ma garad? Marka dadkan Soomaaliyeed waa dad inkaar baa nugu dhacday, inkaar baa nugu dhacday. Tuugo aan waxba reebayn baa, ma garanaysaa, waddanku gacanta u galay, dowladdii horena burburisay. Marka kolley dembi aan galnay baan karbaash baa nagu socda, yatiihuuna fil hadda 40 sanatan baa nagu socoto, tii Ilaahay reer Bani Israa'iil ku tilmaamay 40 sano tiiha ah. 40-ka sano hadda 9 baa nooga dhiman, ma garad?
Subxaan Allah.
Marka Marka 40-kii sano oo tii reer Bani Israa'iil bay Soomaaliya ku jirtaa, Allah ka saaraan leenahay.
Subxaan Allah. Aamiin.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadda ififaalu waa fiican yahay, meesha hadda wax marayaan iyo sida hadda wax u socdaan iyo doorashada waxa laga filay aad bay rajadu wanaagsan tahay, insha Allah. Waxaan rashaaka hadda waxaan dhegeysanayay dowladda Soomaaliya oo la wareegtay badda Soomaaliya la wareegtay, oo nimankii Yurubiyankii iyo gaaladii badda Soomaaliya khayraadka iyo ka dhuranayo, oo nimanka dowlad goboleedyada Deni iyo Cabdulla Caligaas ay nimanka ay ka kareeyeen, ma garanaysaa, badda Soomaaliya oo qaybta Puntland, xeebaha bariga iyo Murcanyo iyo Caluula iyo goboladaas ay khayraad ka dhuranayeen, inay hadda dowladda Soomaaliya la wareegto, gacanteeda soo gashay hadda saa ka dhegeysanay, aad baan ugu farxay. Marka maasha Allah, waa fiican tahay Liibanow, hididilo waa fiican tahay, insha Allah wixii kaloo ay weydiisanna waa kaaga jawaabaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Daakir. Barnaamijka waa ku dheeraaday, cabaar dhan baan ku jirnay. Ma aan rabin runtii inaan saan ugu dheeraado. Waxaan qiyaasayay mataqaan ugu badnaan 20 minute inaan ku jiro, laakiin walaalo Soomaaliyeed oo soo wacay iyo hawsha iska sii badan. Kelmadda u dambayso aan rabay inaan ku weydiiyo soo mataqaanaa koobaysa hal daqiiqo. Waxaa la yidhaahdo Kismaayo dadkii laga soo xulay ee baarlamaanka magaciisa sheeganayay, baarlamaan ma dhihi karno, Axmed Madoobe iyo Kenyaatigu ay soo xuleen. Sidaad la socotidba, maalmahan waxay joogaan Nairobi. Halkaas waxaa la sheegay in ay dhiyo kaar loogu sameeyey mustawaqada waxay u yaqaanaan ama bahashan loo yaqaano, maaragtay, kitaabuluusha, baasaboorro Kenyaatiya loo sameeyey, inay mataqaana halkaas training ku jiraan oo mataqaana hay-adda sirdoonka Kenya ay training iyo tababaro mataqaana ay u wado.
La rabo in mataqaanaa waxa weeye dib loogu soo celiyo ayagoo sirdoon Kenya oo toos ah oo aan qarsoodi lahayn mataqaanaa ba dadkaasi halkaa training ugu jiraan. Sidee u aragtaa baarlamaanka Soomaaliya maanta mataqaanaa waxa weeye ayagoo aan arkaynay ama aan oo baraha bulshada aan toos uga daawanaynay TV-yada, baarlamaankii hore hadda waqtigoodii dhammaaday, in ay leeyihiin Kenyaati, dad siyaasiyiin oo Kenyan oo hadlay oo uu leeyahay anaa gacantayda ku qoray 90 xildhibaan oo xildhibaanada Soomaaliya anaa gacantayda ku qoray, uu la soo fadhiyo maanta si cad annagoo u jeedna in mataqaanaa waxa weeye ay gacantooda kusoo qorteen, Nairobina ugu yeerteen, sirdoonkoodiina mataqaan u shaqaynayaan. Ma is leedahay mataqaanaa waxa weeye arrintaasi dhaawac iyo musiibo mataqaanaa xun iyo wax aan laga aamusi karin mataqaanaa weeye arrintaasi u baahan in laga hortago?
Aad iyo aad, aad iyo aad way tahay, Libanow. Saa u sheegtay, ninka Kenyaanka siyaasiga hadda ka hor buu sheegay, uu yidhi 90 iyo intaasa nuugu jira nimanka baarlamaanka Soomaaliya. Qofkiisa waa dhegeystay ama Soomaaliya tan ay weydiisay oo nimanka haddeertaan baraha bulshada lasoo dhigayey. Odaygii dee senatarkaa waa sheegayba in Nairobi uu Madooba kaxeeyey, nimankii soo baxay oo Nairobi u kaxeeyey, oo waaba dhegaysateenba, oo Kismaayo joogay oo senator hebelkaa Xaashi baa sheegay in Nairobi loo kaxeeyey.
Senator waxaa la yihahdaa mataqaanaa Axmed Maxamuud Xaashi, Axmed Maxamuud Xaashi waa soo gelina page-ku ku jira.
Axmed Maxamuud Xaashi baaba ninkaasaa dad sheegay. Marka Allah xifdiyaanay xaajiga. Marka Axmed Madoobe horta jaajuus weeye, ninkii maanta baranaya isaga tala, laakiin inuu jaajuus xun yahay oo akbar jaajuus yahay isaga waa la ogyahay, ma garat?
Sax.
Duruuftana kaliftaye asaga noociisoo kale ama inuu hadda intaa meesha sii fadhiya ma ahayn. Isagoo kale caalamka waa la deldelaa, waa kuwa waa la deldelaa, xataa si caadi looma toogto, ma garat?
Sax.
Waa la deldelaa oo waa la deldelaa, dadka la deldeluu ku jiraa oo isagoo ciqaabta la mariya waa deldelid. Madoobe horta waa ninkaa jaajuuska weyn oo akbar jaajuus weeye, ma garat? Oo waxa weeye akbar jaajuus xaasida.
Ma is leedahay, maxaad oran lahayd guddiga mataqaanaa doorashooyinka ee heer federaal, ma is leedahay inay dadkaas ka joojiyaan warqado aan la siin, inaysan baarlamaanka ka qayb geli karin? Rooble mataqaanaa ilaa hadda kama uusan hadlin. Maxay tahay halkaan fariintaad u marinaysid guddiga doorashooyinka iyo Rooble laftirkiisa?
Way ku habboon tahay, laakiin dhacasa ma aaminsani. Waajibkooda way tahay nin sa Soomaali magac Soomaali kusoo baxay, Kenya laga soo dhaariyay, inta Kenya loo kaxeeyo diyaarada saaray, inuu haddana dhaho Muqdisho baan imaanayaayo Soomaaliya aniga oo dowlad dad Soomaali baan matalayaayo madaxweynean doonayaa, inuu dhaha, taas waxay nagu tahay bahdil. Laakiin qaabdarada iyo siyaasad xumada Soomaaliya ka jirta ayaa waxay u suurtagelinaysaa intay soo dhex fadhiistaan inay marka ay dhahaan waa codeynanay, sidaasa lagu daayo. Balse codeyntoodu mid ay hadda ay guul ku keenayaan ma ahan. Markii insha Allahu madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama cid kale oo kasii fiican ay noo soo laabatana, waxaan rajaynayaa kuwaas magaranaysa Kenya kaxaysato soo dhaarsatay in tilaabada ku habboon laga qaadi doono, xilli ku habboon in laga qaadi doono. Iyo Madoobe horta arrintaas hala isgaarsiiyo oo Libano hawsha hala abaabulo. Ninkan Madoobe si dadka looga dulqaadi lahaa, Kismaayo looga dulqaadi lahaa. Dowladdu kaalinteeda way gabtay. Ninkan mar hore la rabay in dal meesha laga dulqaado, ma garat?
Daakir, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda mataqaana horta waxa meesha ku haysa Axmedoobe iskama joogay, waa Kenya cidda meesha ku haysa. Waa ka xumahay dabka mataqaan laga yaaba inuu iga dhaco. Daakir, Kenya meesha ku haysa, Kenyana December baa ugu dambaysa askari.
Kenyaanka waa inaan la dagaalnaa, inaan la dagaalno iyo hubkeena.
Bisha sanadkan December, 6 bilood kadib, hal askari oo mataqaanaa caalamka ka socda Soomaaliya badda iyo biriga midna ma joogi doono insha Allah. 6 bilood kadib December meesha lagu gaaro, qof dambe ama askari dambe badda iyo biriga oo ajnabi ah mataqaanaa Soomaaliya ma joogi doono. Sidaas mataqaanaa weeye qorshaha inoo yaalla kan Rabbi waa meesheeda. Marka Axmed Madoobe waaba iska soo afjarmayaa. Ugu dambayntii maxaad rabtaa inaad kusoo gabagabaysay kelmadaada u dambaysa? Maxaad rabtaa inaad dhahayd?
Horta kelmadeyda aan kusoo gabagabayna waxay tahay laba shay dadku og yihiin baan rabaa inaan sii iftiinsho. Axmed Madoobe ninka la dhaho iyo Deni oo hadda Puntland joogo, labada horta waa laba jaajuusna akbar oo kuwa daldalidda mudana. Qodobkaa meel ku xira, waa qodobkaa qof kasta meel ku gunto.
Maasha Allah.
Ma garate?
Maasha Allah.
Tan kale waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, war baraaruga, baraaruga, ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca, baraaruga. Nin walbo gobolkaad joogtid ka baraarug.
Tuulada joogta ka baraarug, tuuladaada horumarkeeda u istaag, difaaceeda u istaag. Sidii Ilaahay ku haddaa reer Gedo haddaa tihi, reer Jubbada haddaa tihi, nimankaas takadhuudh oo Kenyaankaa sidii dalka looga dulqaadi lahaa u istaaga.
Aad baad umahadsan tahay, Daakirow. Daakirow, haddaan kula kaftamo, dadka usually mataqaanaa Garowe iyo maaragtay meelaha qaarkood jooga way cabsadaan inay Deni mataqaana ay yidhahdaan meesha dowlad la-aan baa ka jirta, Imaaraad baa loo adeegayaa, dadku waa baahan yihiin, danihii mataqaan shacabku meesha waa ka maqan yihiin inay yidhahdaan, usually way cabsadaan. Hadda mataqaana waxaan umalaynaya arrintaasi waa isbedeshay, waxaa la ogaaday mataqaana dadku awooddoodii bay la soo noqdeen miya?
Nacam, 100%, 100%. Arrintaas waxay soo afjaray dagaalkii ka dhacay meesha Boosaaso 3 maalmood socday oo Deni iyo kooxdiisa Aranjan jaajusiinta lagu jabiyey baa soo afjaray.
Maasha Allah.
Hadda anagu saan doona hadalna, idaacaddan doona laadana waraysiga siinaa, ma garat?
Waa
Anaa jooga Puntland, ma garat? Idaacaddan rabnaa warka siinaa, saan doona hadalna, xor baanu nahay.
Maasha Allah.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Xorriyaddii Ilaahay waa noo soo celiyey. Dadkii arrintaas sababana waa ku mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
Marka waxa weye maanta Puntland xorriyadda saxaafaddu qofku wuxuu doonu sheegi karaa, wuxuu doonu hadli karaa.
Dad baa weli baqaya, dad baa Puntland weli jooga oo mataqaanaa weli dhabarka godaya oo baqaya. Maxaad odhan lahay, Daakirow?
Kuwaas de waxay ka baqayaan maanu garanmaya. Anugu maalin waa hadlaa, saar ba waa hadlaa, wax xaqaanan ka hadla. Marka xaqa mar haddaan ka hadlno, sababay hadda xaqa mar haddaan ku hadlaysa, alxaqu xaquul baa leeyihi, ma garat? Xaqa waa lagu hadlaa, ma ogtahay? Walow kaana muran, hadduu doono xaq mur bur baa ka qaraaraday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa xaqa in lagu hadlo ayaa rabaa. War badeena hadda fiiri, badeena hadda xeebaha dhan Puntland waxa weye maraakiib jariif oo maraakiibtii ay soo karaysay nimanka hogaankeeda baa jariif ku jira, ma garan? Soo ma garan? Maalintii halkan hadda waa la dhuranayaa iyo waxaa guranaya shisheeye, ajnabi baa guranaya ilaa Boosaaso buurahe iyo baalki waddanka dhan waa la guranayaa, ma garat? Waddankii waa la guranayaa. Madaxweyne Farmaajo limaan hadalkaa gaarsii, Ilaahay soo ceshay. Waxa weeye ogow meeshii Puntland ahayd 4 sano aa joogtay oo isleedo xeeri Puntland waa la balalaystay, hal badeeda hadday tahay, macaanteeda hadday tahay, eber baa laga dhigay arrintaas. Madaxweyne Farmaajo iyo ragga wanaagsan oo la shaqeeya iyo wasiirka arrimaha dibadda gobolada kasoo jeeda, arrintaas hala gaarsiiye, hala gaarsiiye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Daakir, waa kuu mahad celinayaa. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa, geesinimaan kuu rajaynayaa. Ilaahay xaqa ha kugu dilo adduun iyo aakhiraba.
Aamiin.
Aad buu umahadsan yahay walaalayaal, idinkana waa mahadsan tihiin, waa maqlaysaan, waa guulaha la gaaray ka mid tahay. Awal dadku waa cabsanayeen afka. Xuquuqda Ilahay baa ku siiyey, Ilahay baa ku siiyey. Guantanamo Bay dhexdiisa haddaa ku jirtid waa inaad hadashid oo xaqa ka hadashid. Cidna ha dulmin, cid dulmi kuma lihin, af ku dulmi kuma lihin, awood ku dulmi kuma lihin, gacan ku dulmi kuma lihin, system iyo dhaqaale ku dulmi kuma lihin. Laakiin xuquuqda adiga aad leedahay ee horumarka dalkaaga, sharafkaaga, waxaad aaminsan tahay, Ilaahay baa kuu siiyey inaad waxaas ka hadashid, si islaax oo wanaagsan aad uga hadashid. Haddaad biqi jirtay oo Puntland joogtay o hadda waad maqlaysaan, Daakir wuxuu yidhi mataqaanaa waxaasi waa hora laga soo tegey, wax horay ahaayeen. Hadla, ka hadla danihiina, isu soo baxa, taageeradiina iyo waxaad rabtaan iyo mabda aad aaminsan tihiin muujiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaal. Ma soo mataqaana qof kale kama qaban karo, waa is mataqaan leyda igu noqotay, hambarkii igu noqotay, waa ka xumahay. Bal walaalkan aan siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, saaxiib Liban, ii waran.
Aad baad u mahadsan tahay. Hal daqiiqaad haysataa, horay u gal barnaamijka, waa la socotay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa niyow. Haddeer isoo qabaan kuuli way noo suurtogeli weeday. Hantidii Jabuuti taallay ayaan rabay in yar in yara dul joogsado adoo raalliga ah.
Ku soco.
Waad ogayd in mataqaanaa 77-kii markuu waddanka Jabuuti uu xoroobay in dahabkii Soomaaliyeed oo dhan la keenay oo la dhisay guryo oo caymis la sameeyey oo bangi la sameeyey oo guryo ka badan ilaa 53 villa ayaa maaragtay lagu sameeyey cashuurtii ummadda Soomaaliyeed.
Waa garta.
Xoolihii intii leekaa oo dhan waxa beelaqaystay waa ninka cadowga Soomaaliyeed ee maaragtay Ismaaciil Cumar Geele.
Waa garta.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, haddaad maanta aragteen cadowgii, waa alxamdulilah.
Jaaniska iga halaabay.
Halkay mareen xaraash qaran ayuu marayaa. Waan ducaysanaynaa, dad Soomaaliyeed oo islaamaa nahay, Ilaahay baa agteennaa. Cadow kastoona soo hawaysta Rabbi baa qabanaya.
Maasha Allah.
Kolkaa guul iyo waxaan nii rajaynayaa Soomaaliyeed meel kastood joogtaan inaan isku duubanno, inaan isku duubnaano, aan isjeclaanno, qabyaalad ka baxno.
Masha Allah. Masha Allah.
Walaale, aad baad umahadsan tahay. Maadaama aad reer Jabuuti kasoo jeedid saan malaynayo, waxaad iiga warantaa taliyihii ciidanka booliiska home arrest, mataqaanaa, gurigu xabsi gurigu ku jiraa, waa la qabtay. Dadka qaar waxay leeyihiin inqilaab baa fashilmay. Walaalo kale mataqaanaa waxay leeyihiin sirtii la duubay oo maaragtay banaanka lasoo dhigay oo codadkii la baahiyey ee Ismaaciil Cumar Geello oo dhaaranaya. Rag badan baa mataqaanaa oo duqa magaalada iyo taliyaha ciidanka iyo taliyaha booliiska iyo rag badan baa arrinta ku wada jiray. Bal xoogaa haddaad dadka u kormartid, Ismaaciil maalmihii u dambeeyey buu ku jiraa baa la leeyahay, maxaa kala socotaa?
Aad iyo sare baan la socdaa. Meeshana anaa niga og, waa fake waxa oo dhan. Laina waxaad ku garataa nin iyaga aan lama qaban. Haddii tuug jiro, wax ka tuuga iyaga ka tuug badan ma jiro. Taliyihii sare ciidanka qalabkiisa la gurigiisa lagu waa adeerkii, waa ninkii buldhuqaad 500 ee qof ku dhahay, lama qaban. Waa been waxaas moogtahay. Waxa uu rabaa uu yaqaanaa waxan sanad kasta 6dii biloodba asal caynkaa uu sameeya oo mukhaabaraadkiisa ay u badan yihiin Turki ayaa waxaan ka shaqeeye. Soomaaliya cadowgeennu waa mid, waa isaga, hana dhaaf lug Allaha ka gooye ninka, hana dhaaf.
Aad baad u mahadsan tahay, guul iyo gobonimaan kuu rajeynayaa.
Waan soo salaamaya.
Insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa mahadsantihiin. Fardowsa Maxamed, mataqaana Fardowsa Ibrahim, waxa weeye Maxamed Xasan Xabiib, aad iyo aad mataqaana miya mise waxa weeye Hamse Xabiib miya ahaa? Aad iyo aad kulligiin waa idin salaamaya, dhammaantiin waa idin jeclahay. Nasra Cali, maasha Allah, thank you. Abukar mataqaana Shariif, aad baan idin salaamayaa. Walaalayaal, waa soo gabagabaynaya, waa ku daahay. Guul iyo gobonimo, dalkeennu horumar buu gaarayaa, dib u noqon mayno. Maraykan iyo Russia iyo China iyo Jaban waa nagu ballan inaan ka daba tagno haddii Ilaahay idmo, oo dhinaca aan mataqaana aan ka baasno. Ma aqbalayno in mataqaana annaga hoos laynoo dhigo oo wixii la rabo layna ka sameeyo. Waa inaynu Maraykan ka hormarnaa iyo China iyo Jaban iyo Faransiis iyo kuwa mataqana tunka isbidaya. Waa samayn karnaa, waa samayn karnaa, waa yeeli karnaa, waa yeeli karnaa, waa gaari karnaa, waa geeri karnaa, waa qaban karnaa, waa qaban karnaa. Yes, inaan dhaqaaqno weeye, qabanno weeye, midowna weeye. Waxaa xuxunkaa oo mataqaana waddankeena fashilinayana qabiilna male, deegaanna male, cidna male, ehelna lama nihin. Waa inaynu iska qabanno, leannahu waa qof bom ina ku qarxinaya. Haddaa qof bom ina ku qarxinaya, inagoo qol ku wada jirnaa, ma qof uu ka tegayaa jira bomkaasi? Hadduu qarxo qof walbuu dilin, qof mataqaana dhaawacin doomay, mid dhiman doona ma ogin. Saasoo kale hal doon baan saarannahay. Waa inaan qabanno kuwa mataqana dhibaatada ina ku wada. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya sida wanaagsan ee mar walba aad ii dhiirigelisaan, sidaa barnaamijka uga qayb qaadataan. Dad badan oo waxaa jira wallahi meelo mataqaana waxa weeye iga soo wacay oo yidhi: "Niyo yaanta waa ku weynay, waa kuu xiisnay." Anigaba waa inii xiisay. Howlaha mataqaana adduunyada haddee maaragtay yaabaa iska jirjira mahana, problem ma jiro, barwaaqaa lagu jiraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay hayna xifdiyo dalkeenna, Allaha noo xifdiyo dalkeenna oo Maraykan ka hormarsan. Ilaahay hana soo tuso mataqaana intaanaan dhiman ka hor ama iska dhimane dalkeenna oo maalin mataqaana la leeyahay saas towerska iyo dhaqaalaha iyo technologyga iyo nuclearka iyo gantaalada aan tijaabinayno Maraykan aan dul marinayno iyo Jabaan aan ka dul mataqaanaa ka dul ridayno. Insha Allah waa gaari doonaa, waana soo socotaa, waana samayn karnaa. Midnimo, walaalnimo, horumar, mataqaana Alla ka cabsi, islaax bayna annaas baynu ku gaaraynaa. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Haddii mataqaana wax idinkama tegi karo, laakiin midnight bay in noqoto. Wasalaamu calaykum.